بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Majliskan ama xalqadani waa xalqadda saddexaad ee aanu ciwaan uga dhignay براءة السلفيين من افتراء المبطلين وتناقض الحزبيين. Baraa'atu salafiyiinna macnaheedu waxa weeye eed la-aanta salafiyiintu inay yihiin kuwo eedla oo wax khalada oo khaladyadan hadda la rabo in lagu kakabo oo la doonayo in lagu hafro oo lagu nabo oo lagu ribeeyo la doonayo inay yihiin kuwo beri ka ah, iyo nimankan ururadiimeedkaahi inay yihiin kuwo qolyo isburinaya, mutanaaqidiin, tanaaqud baa lagu tanaaqud ku ibtilaysan yihiin. Tanaaqudkuna sidiisana waa calaamad weyn oo ka mid ah calaamadaha ahlubidaca, waa siimo weyn oo siimooyinka ahlubidaca ka mid ah. Insha Allahu tacaala mar baan xuduudahan dhexdooda kaga warrami doonaa isburintu maxay ku tustaa iyo sideedaba hadday badato maxay ku tustaa. Xalqaddan insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan kaga hadlo qolyaha wadaadda doctoraayo salafiyiin ahaan jiray, kadibna u beeray qolyahan ictisaamka si gaara, oo hadda doodda Sheekh Barbaraawi iyo Sheekh Umal ka dhexaysay, Sheekh Umal uu salafiyiinta ku eedeeyey, dagaalku ku soo qaaday, darafka Sheekh Umal noqday iyo ictisaamka. Baan waxaan rabnaa inaan ku bayaaniyo inaysan ayagu darafkaas ka mid noqon karin, inay gacan saddexaad yihiin marka la fiiriyo masaa'ilka laysku hayo, marka la fiiriyo masaa'ilka laysku hayo inay gacan saddexaad ka yihiin oo salafiyiinta aysan la aragti ka ahayn masaa'ilkan xisbiyada iyo xukaamta, qaabka loo mucaamalat alxukaam, sida madaxda loola dhaqmayo diiniyan, ictisaamkana inaysan la aragti ahayn masaa'ilkan. Bal waxaa la odhan karaa sida aan hadda markaan soo bandhiga ad arki doontaan, salafiyiinta uga dhow yihiin masaa'ilkan, inay salafiyiinta kula aragti noqdaan bay uga dhow yihiin inay ictisaam kula aragti noqdaan, sidaan sheegi doono. Balse intaanan u gelin qodobkaas muhimkaa oo muxaadarada badankeedu ay noqon doonto, waxaan rabaa inaan ka hadlo laba tambiih ama laba baraarujanood baan ka hormaray. Midda koowaad waxa weeye, waxay soo gaaray maqdac khudba jimca laga jaray oo uu duubay wadaad la yidhaah Shacbaan oo jooga Hargeysa. Wadaadkaasi laba beenood buu salafiyiinta ka sheegay ay beri ka yihiin, ayse ku eedaysanayn loona haysan. Wuxuu ka sheegay inay ku farxeen culummo oo isagu tiradooda ku sheegay 60 oo Sacuudiga ku xiran inay bagah yidhaahdeen oo uu sheegay. Arrinkaasina waa beentiis. Caddayn hadduu hadda laga dalbadana ma awoodo inuu ka keeno. Weliba wuxuu odhan si gaara buu Sheekh Barbaraawi usoo qaadan, wuxuu Sheekh wadaadkaas iyo ragga la aragtidaahi way ku farxeen 60-ka caalim. Keen meeshay kugu farxeen, Sheekh Barbaraawi ka keen, waa duuban yahay codadkiisu, fiidiyooda duuban yahay, keen. Ma keeni karo. Salafiyiintan kale oo hadda maaragtay dee culimmada la yaqaan ah oo Soomaalida ah keen, ma keeni karo. Marka waa un iska hafriddii socotay wey, iyadoo lasoo taagtaagan yahay baa laysnabay. Wuu kasii daray, wuxuu yidhi waxay ku farxeen geerida dad muslimiin oo yuhuud ay laysay, geerideeda ku farxeen.
Maalmahan waxaan baraha bulshada ku arkayay dadyowga qaarkii oo u badan kuwa calmaaniyiinta ah ama aan shareecada Ilaahay u jajabnayn oo le culimada hebel ka taageera, hebel baa waddaniya oo waddanka difaace. Hebelkaad sheegayso iyo ciddiisu waa kuwa culimmada islaamka ee xidhxidhan ku tiiqtiiqsada, waa kuwa yidhaahda xaq bay u lahayd dowladda Sacuudigu 60 caalim. Sanadkii 2018-kii gaaladu waxay soo saareen 60 caalim inay u xidhan yihiin jeelasha Sacuudiga oo lagu cadaabo, lagu dhibaateeyo. Tii buu ku leeyay waa lagu sugay. Waar bisad baa laysku naaray, bisad. Mid baan maalin wada hadlaynaa wuxuu yidhi waa mubtadica ummadda laga qabtay.
Waxaan ku ihi caqligaagu hadduu caynkaa yahay, Cabdi Imaam Axmed ibnu Xambal ayaa waxaa laga hayay nin baa hadal kula hadlay, suu yihi: in kaana caqluka haada faqad istaraxta. Haddii caqligaagu noocaayey, war waabad nasataniyow, warwar la'aan iska seexo. Noocaa haddaad u fikirayso, khalaas, hadalka halka inoogu jooji. Culimmada oo la dhibaateeyo waa waxa weeya, waa mabda'a qolada aan sheegay wey oo lagu taageero. Waxa ka daran, xayawaan baynu ka hadlaynaa. Waxay xasuusiyey mawduuca gal ma lahayne, muslimiintaa Qasa lagu dhibaataynayo ee cunno loo diiday, ee cabid loo diiday, ee dawo loo diiday, ee madaafiicda lala dhacayo, ayay yidhaahdaan waa lagu sugay, way ku saxan yihiin. Ninkii afhayeenka Xamaas u ahaa oo wiiggan la lahaa wuu dhinto, waa la dilay, baraha bulshaday soo gelayeen, alxamdu lilaah, Ilaahay baa uga raaxeeyey, Ilaahay baa nooga raaxeeyey. Waa ninka ka raaxaystay mujaahidku wuxuu noqonaya, idinkaan idin weydiinaya.
Naquulu subxaanaka hada buhtaanun cadiim, subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Ilaahay baa ceeb oo dhan ka fogo. Waa been abuur weyn, waa been abuur weyn inaanu qof muslima sidiisaba geeridiisa aanu ku faraxno oo ahlu tawxiid ah, mid yuhuudi dishay oo muslim oo yuhuudi dishay iska badaa inaan ku faraxnay. Waxa la yidhaahdo ayaan horena ninkaa odayga ahi been kale ayuu salafiyiinta ka sheegay oo wuxuu yidhi waxay aaminsan yihiin xaakimka in wax kasta lagu adeeco, wax kasta lagu adeeco. Taasina Ilaahay kama baqin markuu warkaa sheegayey. Madaxda ma qabno in wax kasta lagu adeeco, waxaanu qabnaa in macruufka lagu adeeco. Inama ataacatu fi lmacruuf ee adiladu ay sheegayso baanu qabnaa. Sidiisana haddee inuu ku khudbeeyo been ma garan karayo. Ma runtii baa ku filnaan weyday adduunka? Ma runtii baa ka dhammaatay been inuu ku khudbeeyo? Waa wadaaday caado u tahay. Ayaan dhexee maqtac yani lagu sameeyey dhakaa, khudbo lagu sameeyey adhakaa alistinaaci waxa la yidhaahdo, beenoo aan xaqiiqo ahayn oo Sudays laga sameeyey, codkiisii inta loo yeelay, khudbo codkiisii loo yeelay oo dhakaa alistinaaci lagu sameeyey, buu ninkaa dhane culummada ee dadka u khudbaynaya inta masaajid la soo fuulay buu radiyaya Sudays. Warkuna waa maxay? Waa war mufabarka ah, war la sameeyey wey. Yani nin baa dakaa alistinaaci wuxuu ka dalbaday inuu codka Sudays khudbadan ugu akriyo, khudba inta qoray ah. Waxa weye anagu dowladda ayaa wax mar kasta isaga jirnaa, waxay noo sheegtaan u sheegaynaa, hadday tiraahdo majuus la safato waa la safanaynaa, wax noocaas oo kale ah.
Imaamkii ugu weynaa xaramkee Sudays ayaa khudbaduu leeyahan dhegaystay. Uu leeyahay madaxdayadu, amiiradayadu hadday Hindiya taageeraan oo ay yidhaahdaan iyadaa xaq leh, iyagaanu u daba joognaa, sawaabka yagaa yaqaana, caqliga yagaa noo haya, cilmiga yagaa noo haya. Hadday majuustaa dabcaabudkaa taageeraan oo Bakistaan ka hor yimaadaan, sawaab weeye, waan raacaynaa buu leeyahy. Waa Sudays, waa imaamulxaram. Diin baa taa lagaaga dhigaya inaad dabcaabudka raacdo, walaalkaana ka hor timaado. Hadduu madaxweynuhu sidaa garto oo isagu saa jeclaadoo wallaco, waad ka daba wallacaysa, adna waad jeclaanaysa.
Bu wixii xaramkii baa laga akhriyay, markaasuu raddi iyo dadkii waa la yaabeen, xataa caamadii baa la yaabtay, yiri war sheekh, waxaan waa been aad radiyeysa, waxaan aad ninka wadaadka ku been abuuranaysa, nin culumaa iyo xaafid qur'aan oo isdiidan waa khilaafi kartaa, masale waa ku khilaafi kartaa, laakiin inaad been ka sheegtid ma ku banaana. Xataa hadduu gaal yahay inaad been ka sheegtid kuma banaana. Muslim iska badaaye, ay dhici karto inuu kaa saxan yahay masalada isku haysaan, inuu kaaga saxan yahay. Marka Sheekh Shacbaan waxaan ku leenahay, Sheekh Shacbaanow, runtaa kugu filnaato, runtaa badan, runtaa kugu filnaato. Waxaan iska dacayadaa culimo la xiraa lagu farxay, kana la sameeyey, madaxda intay iska daysid, annaga madaxdan runta ka sheeg. Magaala ka aaminsanta waa war cadoo la yaqaan. Nimanka yidhaahda waa madaxdu waa gaalo, waa isfahnaa markaan isu nimaadno, waayo doodu meel la yaqaan bay noo martaa, oo ayagu waxaan ka dalbannaa waxay ku gaaloobeen, annagana waxay naga dalbadaa waxaas ay sheegayaan oo ay leeyihin way ku gaaloobeen, waxaan ku difaacayno waan ugu cududaarayno ama aan uga difaacayna naga dalbadaan. Waa wada hadal la yaqaano meel jiha u socda. Laakiin niman halkaan oo aan odhanaynin madaxdii waa gaalo, wadaadkii yidhaahda waa musline hala adeecana saloolanaya, se wax wadan waa la garan laya. Afartaa marka beenood qof baa lagu xaqiijiyey wadaadkaas. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay sida Saxiix Albukhaari wa Muslim ku taal, muttafaqu calayhi: Can Cabdillaahi bni Mascuudi radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: ina asidqa yahdi ila albir, runtu waxay kugu hanuunisaa wanaagga. Wa ina albira yahdi ila aljanna, biriguna wuxuu kugu hanuuniyaa jannada. Wa ina arajula layasduq, ninku runtuu sheegaa, runta ayuu ku dadaalaa sheegiddeeda, xataa yakuuna sidiiqan, ilaa uu runlow noqdo. Wa ina alkadiba yahdii ila alfujuur, kadibku fujuurka iyo daaca ka baxda buu kugu hanuuniyaa. Wa ina alfujuura yahdii ila annaar. Wa ina arajula layakdibu layataxara alkadib baa soo aroortay, beenta ayuu ku dadaalaa inuu been raadiyo, xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba, ilaa Ilahay agta looga qoro beenlow. Muttafaqun caleyh. Alqaadi Ciyaad raximah allahu tacaala kitaabkiisa Ikmaal lmuclim bifawaa'idi Muslim, mujaladka sideedaad, safxada 81, xadiidka marka uu sharaxayo wuxuu leeyahy: fiihi, waxaa xadiidka ku jira taxriidun, isku boorin, calaa taxari sidqi, runta in lagu dadaalo oo la doondoono runta, la baaro iyada, wa tajanubi alkadib, beenta in laga fogaado, wa tarki atasaahuli fiih, in lagu sahlado, laiska sahlado oo beenta la fududaysta in laga tago. Faina dalika yu'addii ilaa amhaalih, qofku hadduu been sheego been kale usii gudbinaysa. De wadaadkan been bu waa hore sheegay, wixii salafiyiintu waxay qabaan in maxaakimka wax kasta lagu adeeco. Khudbad jimcuu ku sheegay, haddana khudbad jimcuu been kale ku sheegay oo wuxuu yidhi Sudays wuxuusan oran inta ka been abuurtay, war xataa gaaladan bannaan in lagu been abuurtay ayuu ka sheegay wuxuusan oran. Haddana midka labuba isku darayba, waxay ku farxaan dadka dhinta iyo muslimiinta laga laayo, iyo waxay ku farxaan waxa la yidhaahdo culimo la xirxiray, iyo war xataa tiradooda iyo wax hadda lagu xirxiray iyo waxay ku eedeyseen wallahi baana war ka hayn. Farxad iska daaye, idaacad inaan wadaadaa la xiray ka maqalna mooye, lakin waxay ku eedeysan yihiin, ila qofka marku wuxuu ku eedeysan yahay aad garantid baad oo dee qofkana markii maxkamad uu saaran yahay, waxa la yidhaahdo tuumadda ciddii kusoo ogtay baa laga rabaa, markhaatiyo, caddaymo baa laga rabaa. Nimankan marka wax aanu hadda annaga masaa'il diiniya naga dhexeeya isku haysana, waa isku khilaafnaa, laakiin daraf kama nihin ayaga iyo dowladda ay u xirxiran yihiin. Waa sheekadii, ma ogtahay, Sheikh Umalo ahayd waxa la yidhaahdo wadaadada ay dowladaha u isticmaalaan. Hadda tabliiq baa isxirxiray Hargeysa, tabliiq baa isxirxiray, waxay isku qabsadeen. Haye, ma waxaa odhan doontaan salafiyiintu way ku farxsan yihiin, maxay u xirxireen? Warkama hayno. Tabliiq waa is haynaayo, dee masaa'il baa isku haynaa, tabliiqnimadan baa isku haynaaba, laakiin hadde ayaga iyo dowlad wixii dhex mara shaqo kuma lihin. Hana nabin marka sheikhow, waxa aan isku haynaa waxa aad soo heli kartid aan ku kala duwannahay oo aanu si cilmiyeysan ugu doodi karnaa ka badan inaan been isu sheegno. Qaala wayaqacu, waa Qaadi Ciyaade, wayaqacu fiihi, wuu ku dhici, wayukhiru minhu, wuu badsan, idaa lam yataxafad, hadduusan iska ilaalin, min alkadibi xataa yucrafa bih, ilaa lagu aqoonsado, wayuktaba cinda Allahi, Ilaahay looga qoro, bilmubaalagati fi sidqi, sidiiq la yidhahdo, ida ctaadahu, markuu ka run dhigto, markuu ka caada dhigto runta. Wabilkadibi baa lagu baran, Ilaahay agteena looga qori, ida ctaadahu, markuu ka caada dhigto. Faina ficiilan, ficiil, wa facaalan min sidiiqin wa kadaab min abniyati almubaalaga walkahra. Ficiil oo laga keenayo facaal oo sidiiq iyo kadaab ah waa abniyat lmubaalaga bay ka mid tahay, iyo walkathrati, badnaan, oo qofku markuu wuxuu badsado baa ficiil loogu keenaa ama facaal loogu keenaa. Marka qofka khalad waa ka dhici karaa, waxna waa ismoodsiin karaa. Marka horese waxaa la rabaa qofku inuu dadaalo oo ku dadaalo inuu waxa uu soo naqlinayo iyo xogta uu ka sheegayo khasmigiisa run inay noqoto. Haddii ay been noqotona dee inuu ka cudur daarto. Qofna uma fasaxna dadka inta iska maago wuxuu raba ku sheego inuu iska durduriyo. Horta yaa u fasaxan? Ma uma fasaxna. Maalin kasta nala soo hor istaago. Qofku waa sax, macsuum maaha, waa khaldami karaa, xog khaldan waa la soo gaarsiin karaa. Hada Sudays baad khudbad jimce masaajid dhexdeed inta ka fuushay, niman baa hadda masaajidii bay la soo galeen, khudbay dadku caayeen, waxaa lagu haystay wadaad Caraba, wadaad Caraba oo yani Sheekh Maxamed Saciid Raslaan, bal masaajidku ka khudbaynaya, wuxuu kala khudbaynay wareedha kaasi waa saxe, ninkii cay masaajid uga khudbeeya waaba khaldan yahay, soo maaha? Midka Hargeysa dhexdeeda beenta uga khudbaynaya maxaad u arki la'da?
Nin baa waxaa laga sheegay, war waxaas dayoy, markaasuu yihi warkan waxaan ka sokeeya daybi, adigu waxaa halkaa ka muuqda daybi, markaasuu waxaan ka sokeeya daybi. Marka masaajid Masar ku yaalla indhaha aad ku aragtay oo midka Hargeysa ku dhex yaalla beenta laga sheegaya aad ku arki la'dahay, maxay tahay? Dariskaagaa laga sheegay wax lala yaa moogtahay. Sheekh Barbaraawi wuxuu yidhi waxaa jira waxa la yidhaha alirjaa alxisbi. Alirjaa alxisbi waa maxay? Laa yaduru maca alxisbiyati dambun. Mar haddaa ururka tahay, ururka difaacaysid, salafiyiinna weeraraysid, waxaa rabti samee, caqiidadaa rabti lahow, waxaa rabti sheeg, waa laguu cududaari, waa laguu cududaari. Laakiin ururka banaankiisa ma ka tahay? Wax yara, erey yara hadduu kaa soo baxo, waa lagu raad qaadi, waa lagu fagan. Arrinkaa isaga arrin waxa weye cajiib ah. Beentuna dee qofka muru'adiisay wax u dhimaysa, sharaftiisay ka qaadaysa, qofka sharaftay ka qaadaysa beentu. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi الsalaatu wassalaam kama fi saxiixi Albukhaari: ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa ida lam tastaxi fasnac maa shi't. Waxyaalahii dadkii hore, xikmadihii hore oo laga soo gaaray waxaa ka mid ahaa oo wanaagsan, haddaadan xishoonin wax rabti samee. Yani qofka xishoodkaa ka celiyay muru'adiisa inuu ilaashanayo, shucuurka dareenka hawaayin. Rag waa isqabtaan, waa la isradiyaa, masaa'il baa la isku qabtaa, guruflagadka iyo rugagaa la isjebiyaa, waa la isqallacaa, waxa weeye dhabaalaa la isla dhacaa, soo maaha? Awr dirtay adigu, laakiin haddee waa dareenka lama waayo. Hadaa shucuurka weydid iyo meesha aa maraysid, dee adaa dhibaatoonaya. Tilmaamaha in been la abuurtaahi waa tilmaamaha gaalada tilmaan ka mida xun. Alla wuxuu leeyahy: inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illahi wa ulaa'ika hum alkadibuun. Waxaa beenta abuurta aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah, kuwa aayadaha Ilaahay aan rumaysnayn, dhaqanka ayagaa leh, waana beenaalayaal ba Alla subxana wa tacala leh. Marka cidna ka yeeli mayna been abuur, soo ma iyo hafrid. Ogaada, ogaada, isdejiya. Xisbiyiinta waxaan u sheegaynaa isdejiya, runta aada, xujadeeda keena, qowlkeeda la imaada, xaqiiqadeeda doona. Laakiin been abuur naguma been abuuran kartaan, idinka yeelinina nagu been abuurtaan. Awalna hore waa u sheegay. Masalada labaad ee aan raba inaan baraarujiyo waxa weeye, Doctor Khadar, Doctor Xasan Cali Warsame wuxuu yidhi haddii qolo la qiimeynayo, qolo haddii la qiimeynayo, waxaa lagu qiimeeyaa culimmadooda waaweyn iyo nudaartooda, indheergaradkooda lagu qiimeeyaabi, dadka suuqa jooga laguma qiimeeyo. Qaacidada marka doctoorka baan qaadanayna. Bal waxaan rabnaa marka isaga salafiyiintuba qiimeeyey, isaga iyo Sheekh Umal salafiyiintuba qiimeeyeen, Sheekh Cabdalla Albarbaraawi iyo ragga kale culimmada ay salafiyiinta hadlayna ictisaamkii bay qiimeeyeen. Kuwee suuqa wax ka soo kaxaystay, suuqa aaday, kuweese ku ekaaday nudaartii? Tusaale ahaan, Sheekh Cabdullaahi Barbaraawi ciddii dhegeysatay marka uu yidhaahdo ictisaam waxaasay sheegeen, wuxuu ka soo naqlinayey Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, allah yarxamuh, Sheekh Maxamed Idriis, allah yaxfaduh, Sheekh Axmed Cabdisamad, isagana allah dhowro, Sheekh waxaa la yidhahda Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, allah yarxamuh, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, allah yaxfaduh, Sheekh Xasan Daahir Aweys, allah yaxfaduh wayahdiihi wayahdiina. Raggaas waxaa ka soo naqlinay. Raggaasi marka ma rag suuqa iska joogaa? Horta raggaani raggii bahashaba lahaa oo sameeyey oo ku tacbay oo ku shaqeeyey oo tabantaabiyey oo manaahijta u qoray weeye. Raggaas wax laga soo naqlinay. Doctor Xasanna muxuu sameeyey? Nin suuqa marayo gaari inta hoonka u yeeriyey, hoonka inuu sheegay warka ma hayo, laakiin yani ma xasuusto, laakiin ninka isagoo gaari wata ninuu ka daba yimid oo magaalada marayey, nin magaalada marayey oo ka daba yimid, waan ku yidhi assalaamu calaykum, waa iga qaadi waaye sana, assalaamu calaykum, waa la dabagalay. Waayo hadduu kaa qaadi waayo, adiga maxaa u khasbaysaa ninka? Gaarigiisiina soo fuuli waayey. Ninkaas wuxuu leeyahay, yani wuxuu ka dhaliyey in gaarigiisa la diiday, salaantana laga radin waayey, inay horta akhlaaq xumo tahay kow. Keliyana ninkaa aysan ku ekayna, maxay salafiga aragtidba waa ugu qiimeysan yihin. Wuxuu ku qiimeynayey waxa la yidhaahdo Ninkii uu yiri qori buu la soo booday inta gabar laga soo doonay, uusan xataa magaciisa sheegin, wuxuu ku qiimeeyey islaan aanan garanayninba waxa ay tahay, uu yiri iyadana xil baa loo magacaabo. Wuxuu ku qiimeynayay salafiyiinta nin arday ay guri ay wada deganaayeenoo maxantiisa soo dhegeystay, waxaasuu ku qiimeeyey. Yaa marka ilaa dadku caqli bay leeyihin, waana na maqlayaan, oo xataa waxa kan la yidhaahdo dadku saddex bay u qaybsamaan. Muwaafiq xagga ii dhig, muwaafiqa salafiga aniga hadda warkayga yani igu waafaqsan, mukhaalif iyaga waafaqsan, iyo dad yani bulsho weynta Soomaaliyeed ee afkaan ku hadlayna na dhegeysanaysa, oo iyagu waxa kan la yidhaahdo dee dadkuna saasay u badan yihiin, laga yaaba inaysan annagana na taageersanayn, iyagana aysan taageersanayn. Marka bulsho weynta Soomaaliyeed dee caqli bay leeyihin, way u jeedaan magacyadan la sheegayo, way yaqaanaan inay arkaantii ictisaamka iyo odayaashooda ay yihiin. Laakiin habar madkhaliyada iyo nin magaalada dhexdiisa marayo aan la sheegin oo gaari lagu ceyrshay iyo nin qori la soo booday iyo waxaasi wax macnaa agtooda ka samaynaya. Xataa mukhaalifka caqliga leh ee dhowrayey inuu saaxiibkiis dagaalka u galay inuu ragga ka dhiciyo, dee wuu ka garqaadaya, wuxuu oranaya wallahi rag waa naga saxan yihiin. Yani mas'aladaas hanoo mas'ale ahaan hadduu rabo ha u arko inaan darafka aan ka taagannahay masalada inaan ka khaldannahay, laakiin qaabka gartanka wala mar ba adoo garta leh waxaa laga yaabaa inay kaa qalloocato, moogto ninkaa u dirsato uu kaa qalloociyo. Raggu ragga iyaga wax ka soo waaweynka iyaga wax ka soo rarayaana waaweynkooda aan wax ka soo rarno, suuqan ayaan laysku qiimayn. Waa war maaragtay aad iyo aad la rabay in maaragtay doctoorku una aada ugu dhaqmay. Waxyaala cajiibka ay doctoorku sheegay waxaa ka mid a radiga bilowgiisa, annagu wixii aan joognay baanu ka garnaqaynaa, Soomaaliya dhexdeedaan ka warramayaa, saasuu yiri. Hadhowna badahu tilaaba iyo maruu Yeman aado haani bure. Hadda wuxuu leeyahay fitnay galeen buu leeyahay, dhiig bay galeen buu leeyahay. Wadaadada Hargeysa jooga iyo doodda waxay kala dhexaysaa iyo kuwa Gaalkacyo jooga iyo kuwa Xamar jooga iyo kuwa Nairobi jooga iyo Soomaalida soo maa, dhiig bay galeen buu leeyahay, oo uu rabaa inuu ugu dufantiro dhiiggii ictisaamku ay galeen oo ay bari ka galeen oo ay koonfur ka galeen oo ay hadda dhow ku jireen. Marka muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay waxay ka dagaalameen Suudaan. Weligeen maaragta annagu Suudaan ka dagaalamay? Salafiyiinta Soomaalida oo Suudaan ciidan u diraysa horta ma la ark. Iyagoo Libiya ciidan u dirayana horta ma maqasheen Libiya jihaad baa ka jira iyagoo odhanay? Da waa la sheeg sheegay jihaadku. Yaman iyagoo le Yaman baa la aadaya, jihaad baa ka jira, ma aragtay? War hadde waxa kan leeyahay wax markaa culimmada qaarkood waxay yidhahdeen waa min baabi iqtuluunii wamaalikan iqtuluu maalikan maci, iqtuluunii wamaalikan iqtuluu maalikan maci, idila aniga Maalik, ila dila Maalik. Ya marka waxa weeye Soomaaliyay dil baan galnay, dhiig baan geysanay, soo maaha? Annaga iyo ayagaba marka na wada saara. Midka marag madoontada ah, midkaan hadda laisku xoqxoqayo hadda Suudaan xataa inaysi dagaalka ka socdo in salafiyiin lagu eedeynayo waa iyo afkiisa. Libiya iyo meelahaasaanu iska fiirin jirnay, hadda suuba soo dhaweeya so wuxuu Suudaan bay hadda dagaalka ka qayb galeen, waa iyo afkiisa. War waaba noo afkaaga, yani beenihii hore baa lagu soo darahaya bay la tahay. Waxa marka yaalla waaqaca yaalla, Sheekh Umalna wuxuu lahaa waaqaca laga hadlimayo, meel kale la aaday. War idinkaan waaqaca kusoo noqda, idinkaanu idinka codsanaynaa, waa annagaan idin hortaagan, naga qanciya afcaashiina iyo aqwaashiina. Intaa marka haddaan halkaa uga baxo, mawduucii muhimkaa baan soo gelay. Mawduuca muhimkaa, walaalayaal, waxa weeye doctoorada iyo doctooradu xaggee ka taagan yihiin khilaafka salafiyiinta iyo ictisaamka u dhexeeya. Horta khilaafku muxuu ku saabsan yahay? Khilaafku wuxuu ku saabsan yahay marka lasoo koobo, hadda masaa'il kaloo lagu dardaraahi waa jiraan, laakiin hadda masaa'ilka taaganoo hadalku u badan yahay baan ka hadlaya. Wuxuu ku saabsan yahay tacriifka xisbiyada. Xisbi maxaa la yidhaahdaa iyo yaa ah, waa ku saabsan yahay. Qodob waa muhima, soo maa? Wuxuu kaloo ku saabsan yahay talabu alxukmi bitaxasub, urur diimeed si xugun loogu gaaro ma la samaysan karaa? Soo qodob labaad maa. Qodobka saddexaad waxa weeye xaalka Madaxda maanta muslimiinta u taliya, ama Soomaali ha u taliyaan ama ummado kale ha u taliyaane, madaxda muslimiinta maanta u taliya, waxa caalam alislaami la yidhahdo ama duwal alislaami la yidhahdo, madaxda ka taliya iyo dowladaha ka taliyahay, dowlado islaama miyaa mise maaha? Masalada kaloo xigta waxa weeye, dowladaha ma lagu bixi karaayo, ma laga shaqayn karaa in la dumiyo oo kuwo kale lagu bedelo oo wadaadda haystaan, dowlado kaloo wadaadda u talinayaan in lagu bedelo? Soo afar qodob maaha? Afartaa qodob baa u muhiimsan hadda intaa waaqaca tahan, qodobo kalena waa jiraa, laakiin hadda inta soo baxday dee waa intaa. Tacriifka xisbiyada, xisbi maxaa la yidhaahdaa, yaa ah oo salafiyiintu ma yihiin, ila waa dooday ku qayb bay ka taha soo maa, iyo xugun ma lagu raadsan karaa taxasubka, iyo xaalka xukaamta muslimiinta alyowm, gaalnimo ma ku dhaceen, ma gaala, maxay yihiin xaalkooda, iyo ma lagu bixi karaa oo ma la dumin karaa, dagaal iyo seef ma looga ridan karaa xukunka? Afartaa qodob wey. Afartaa qodob marka hadda ma rabo salafiyiintu mowqifka ay ka taagan yihiin, waan sharixi doonaa, muxaadaradan ma khusayso. Muxaadaradan waxay khusaysaa afartaa qodob Ictisaam xaggee ka taagan yihin, doctooradun xaggee ka taagan yihin. Ulajeedkaygu waxa weeye inaan hadda bayaaniyo ama caddeeyo taxasubka meesha ay ka taagan yihiin doctooradu afartan qodob iyo meesha Ictisaam ka taagan yihiin, ma isla socdaan? Oo haddii ay isla socdaan, haddii ay wada socdaan, dee doctooradu waa odhan karaan annagu Ictisaam waa mateli karnaaye, ilma adeerayaalo hanalala doodo, waa odhan karaan. Ciddii markaas haddee kala niqaashaysa ictisaamnimada iyo difaaca ay ictisaamka difaacayaan iyo waa baab kale. Haddii aanay la socon oo qodobadaa aysan isku mowqif ka ahayn Sheikh Umal iyo doctooradu, Ictisaam iyo doctooradu haddaysan isku mowqif qodobadaa ka ahayn, taageerada ay u muujinayaan iyo safkooda ay ku jiraan maxay tahay? Wax la yaab lay noqonaysa, garna uma yeelanayaan inay maxay masaa'ilaysan ayagu qabin in lagala doodo ay codsadaan, masaa'il aanay qabin in lagala doodo inay codsadaan. Waxaan ku horeynayaa tacriif alxizb, Sheekh Umal iyo doctoorada. Ilaa hadda doctooradu waa gurmad, waxayna gurmad u yihiin Sheekh Umal, waxayna ugu gurmanayaan tacriifka xisbiga. Salafiyiintu xisbin bay yihiin, arrinkaasay kasoo gurmad kaysoo yihiin, iyo qodobada kale oo ictisaamka lagu haysto oo lagu eedeeyey bay gurmad ka yihiin. Sheekh Umal marka muxuu xisbi maxaa Sheekh Umal agtiisa waa maxay? Sheekh Umal agtiisa xisbiga ama urur wax shuruuday kuma xirna, wax arkaana oo aan ka ahayn dad isku aragtiya na ma jiraan. Agtiisa xisbi waa dad isku aragti ah, shardina nidaam uma aha, idaara shardi uma aha, ra'iis shardi uma aha, waxaasoo dhan shardi uma aha. Ma la helay qof walow hal mas'ala allaha ka dhige dad iswaafaqsan ma la helay? Wax isku waafaqsan waa isku xisbi. Sheekh Umal agtiisa waa xisbigu waa kaa, oo wuxuu yidhi markuu ka hadlaya dadka la oranayo waa isku xisbi, yaa weeye dadka isku xisbiga ah? Wuxuu yidhi xataa yaysan kulmin, yaysan isa soo gaarin, yani hadduu doono waktigii Caad ha dhinto ama Thamuud, adiguna hadda joog, masalaha haddaad isku aragti ka tihiin maxaa tihiin? Isku xisbi. Xataa yaysan isa soo gaarin, yaysan isku waktiga ahaanin, laakiin marba haddii quluubtooda iyo acmaashooda isku mid noqoto waa isku xisbi. Ma shardi baa marka inay maamul leeyihiin oy ra'iis leeyihiin ama guddoomiye leeyihiin oo goloshoore leeyihiin oo xafiisye shaqeeye leeyihiin? Ma shardi ba? Ma aha shardi. Xisbi waxaa la yidhaahdaa dad isku aragti ah, dad wada socda, koox wax ka dhexeeyo baa xisbi la yidhaahdaa. Waana isticmaalka Qur-aanka Kariimka.
Qur-aanka kariimku isticmaalay weeye, axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam macnahaasaa loo isticmaalaa. Soo warcad maaha, shardi maaha haykal idaariya, shardi maaha waxa la yidhaahdo dadku xataa inay isku wakti joogeen, isku fikir ma tihiin, mas'alada ma isku waafaqdeen, isku xisbi ba tihiin. Mar kale wuxuu leeyahay, hadalkaa hore wuxuu ku jiraa muxaadaradiisa bayna manhaj asalaf walxisbi asalafi, cajalka koobaad, daqiiqada 54 iyo 30 second, halkaa ka dhegeyso.
Xataa yaysan kulminba, yaysan isa soo gaadhinba, yaysan isku waqtiba ahaanin, laakiin marba haddii quluubtooda iyo acmaashoodu isku mid noqoto waa isku xisbi. Ma shardi baa marka inay maamul leeyihiin oy ra'iis leeyihiin ama guddoomiye leeyihiin oy golo shuura leeyihiin oy xafiisyo shaqeeye leeyihiin? Ma shardi baa? Ma aha shardi. Xisbi waxaa la yidhaahdaa dad isku aragti ah, dad wada socda, koox wax ka dhaxeeyaan baa xisbi la dhahaa. Waana isticmaalka Qur-aanka kariimku isticmaalay waay, axaadiista nebigana macnahaasaa loo isticmaalay.
Mar kale wuxuu leeyahay, waxaa halkaa ka soo baxday markuu adilada uu xisbiga u daliishanayay markuu sheegay, wuxuu yihi waxaa halkaa ka soo baxday marka oo nuquushaas ka soo baxaysa ama natiijada iyo khulaasadu noqonaysaa marka la yidhaahdo xisbi ama jamaaco ama koox xaraka la yidhaahdo, ee tacriifkeeda iyo qeexideeda iyo xaqiiqadeeda day waa tacriifkeeda, qeexideeda iyo xaqiiqadeeda iyo maahiyadeeda ka mid maahan, arkaanteeda ka mid maahan idaarada. Qodobkaas si fiican u fiirsada. Haykal idaari ah arkaanteeda xisbiga ka mid maahan. Markii sharciyan la qeexayo ama xukun la saarayo ka mid maaha bi. Maxaan ka wadnaa bi? Waxaan ka wadnaa haddii kooxdu ay wada shaqayso, hawl wada hayso, isku fikrad yihiin, isku faham yihiin, ay isxigaan, wada shaqeeyaan, laakiin kaba soo qaade maamul ka dhexeeya uusan jirin, madax aysan lahayn, shuuro aysan lahayn, maamul ayna lahayn, macnaheedu ma ahan inay xisbi ahayn. Salafiyiintu dur xulaya mogta, salafiyiinta intaaba lahayn wey. Macnaheedu ma ahan inaysan jamaaco ahayn, lianna waxaa weeyaan idaarada iyo maamulku sidiisaba waa iska mujarad wasiila. Maahiyada iyo xaqiiqada iyo arkaanta mafhuumka xisbiga iyo jamaacada ma soo gasho. Haddii loo sameeyo oo ay gashana waa iska wasiila, laakiin way noqon kartaa iyadoo maamul lehna way noqon kartaa xisbi, iyadoon maamul lahaynna maamul lahaynna xisbi way noqon kartaa. Shiikha iyo xertiisa iswata iyo markaska iyo shiikhiisa iswataay waa koox hawli ka dhaxayso, soo maha? Xataa haddayna maamul kaleba lahayn oo shiikhooda ku xiran yihiin, waxaa lagu idlaaqi karaa waa xisbi. Yani idinku hadda soo maaha cashar baan iga akhrisataan, soo maha? Iyo mashaayikh kalena waa ka akhrisataan markiisa joogta. Maxaa tihiin? Sheekh Umal agtiisa waxaa ka tihiin xisbi. Warkaasoo warcad maaha. Qabiilka iyo dadka kaleetaba oo isku kaashanaya waa nooc xisbi, oo iskaashanaya waa nooc xisbi. Xataa qabaa'ilka waa nooc xisbi, waa xisbi. Sheekh Umal wuxuu yihi madhabka, yacni ama fiqhi ha ahaado ama caqiide ha ahaado, dadku uu ka dhaxeeyo waa xisbi, walow yaysan maamul kaleba ka dhaxayn. Marka maamulku rukni asaasiya uma ahan tacriifka iyo mafhuumka xisbiga ama xisbiyada.
Waxaa inoo soo baxday marka halkaa ka soo baxday oo nuquushaasi ka soo baxaysa ama natiijadii khulaasadu ay noqonaysaa marka la yidhaahdo xisbi ama jamaaca ama koox ama xaraka la yidhaahdo, tacriifkeeda iyo qeexadeeda iyo xaqiiqadeeda iyo maahiyadeeda ka mid maaha, arkaanteeda ka mid maaha idaarada. Haykal idaari ah arkaanta xisbiga ka mid maaha markii sharcan la qeexayo ama xugun la saarayo. Maxaan ka wadnaa? Waxaan ka wadnaa haddii kooxdu ay wada shaqayso, hawl wada hayso, isku fikrad yihiin, isku muxuu ay faham yihiin, ay isxigaan, wada shaqaysanayaan, Laakiin kaba soo qaadee maamul ka dhexeeya uusan jirin, madax ayna lahayn, shuuro ayna lahayn, maamul ayna lahayn, macnaheedu ma aha inaysan xisbiye ahayn, macnaheedu ma inaysan jamaaco ahayn. Leanna wax weeyaan idaarada iyo maamulku sidiisaba waa iska mujarad wasiila. Maahiyada iyo xaqiiqada iyo arkaanta mafhuumka xisbiga iyo jamaacada ma soo gasho. Haddii loo sameeyo gashana waa un iska wasiila, laakiin way noqon kartaa ayadoo maamullana way noqon kartaa xisbi, iyadoon maamul lahaynna xisbi way noqon kartaa. Sheekha iyo xertiisa iswata iyo markaskan iyo sheekheeda iswataay waa koox hawli ka dhaxayso, soo maa? Xataa haddayna maamul kalaba lahayn oo sheekhoodaa ku xidhan yihiin, waxaa lagu itlaaqi karaa waa xisbi. Qabiilka iyo dadkan kadaata isku kaashanaya waa nooc xisbi ah. Madhabka yacni ama fiqi ha aado ama caqadi ha aado, dadka uu ka dhaxeeyo waa xisbi, walow yaysan maamulba ka dhaxaynin. Marka maamulku rukni asaasiya uma aha tacriifka iyo mafhuumka xisbiyada ama xisbiga.
Warkaasi soo war cad maaha? Waaya, soo warka Sheekh Muqbil waa Sheekh Umal, warka Sheekh Umal waa cad yahay, soo ma? Yani xisbi shuruud male, idaaro male, arkaan male, wax kale male, keliya waa hal shardi buu leeyahy: dadkaasi wax mideeya ma jiraan, hal qodoba mideeya ma jiraan. Xataa qabiil hadduu mideeyo waa xisbi. Cashar bay wada qaataan, meel ka wada qaataan, waa maxay? Waa xisbi. Eegmay wax kale, idaare iyo ra'iis iyo arkaan iyo golo shuuro iyo golo kala sareeyo iyo nidaam la eegmayo, sideedaba nidaam loo eegmayo. Soo warkiisa ma cadda? Waayahay, doctooradan mar kale waa la safannahay oo waan difaacaynaa, annaguna aanu leenahay war mayahe, sidiina kale haddaad dood idiin hayso waanu idinka neefinaynaayo, waanu idinla gelaynaa, laakiin Sheekh Umal islama socotaan. Iyagu maxay xisbi u yaqaanaan? Waxay yidhahdeen ataxazubu waa kitaabka, waa risaaladii Ataxazub Xaqiiqatuhu wa Xukmuh, waa baxhiga uu doctoorku sheegay oo uu yihi 2 sano cilmi baaris ah. Risaaladan maxay tahay? Waa 2 sano he cilmi baaris ah. Waxaa ku qoran Doctor Xasan Macalin Daauud Xaaji Maxamed, waxaana la diyaar raajacahu wanaaqashahu, kalena munaaqashooday, wada diyaariyey majmuucatu min tulaabi diraasati alculya weeye. Risaaladii waa tan, iyadoo PDF na inay ku jirto hadda khadka iyo waa dhici karta. Maxay ka yidhahdeen taxasubka? Iyagu xaggee ka taagan yihin? Waxay yidhahdeen ataxazubu fi lcurfi almucaasir. Xisbi maxaa la yidhahdaa curfigan mucaasirka? Maxaa hadda xisbi la yidhahdaa? Waa hore anagu ilaa haddaan anagu ishaynaa, soo maa? Hadda maxaa xisbi la yidhahdaa? Waxay dhaheen laa yudlaqu lxisbu, xisbi laguma idlaaqo, laa yudlaqu lxisbu fi lmafhuumi almucaasiri, mafhuumkan mucaasirka, ilaa calaa qowmin, qolo mooye, tajmacuhum ay isu aruuriso manduumatun, manduuma idaariyatun, maamul leh. Maba la odhan karay leeyihin haddaan meesha maamul, manduumo iyo nidaam iyo idaara haddaysan ka jirin. Sawaaun marka maxaa shardi? Laa yudlaqu ilaa calaa qowm tajmacuhum he manduumatun idaariya. Idaaradu marka maxay ugu jirtaa? Meeshay ugu jirtaa, mafhuumkay ugu jirtaa. Markaase waxay yidhahdeen sawaaun mustawin, waxaa isku mid ah akaanuu ahaadeena mujtamiciina kuwa ku aruursan fii makaanin waaxidin, hal meel kuwa jooga, aw mutafariqiina ku qaybsanaadeena fi lbuldaani, wadamada. Wasawaaun mustawin, waxaa isku mid ah akaana alxisbi, xisbigu ahaayaya siyaasiyan, siyaasi, am diiniyan, ama diini ha ahaado, waa inay idaara jirtaa. Waa sii wadeen, waxay dheheen facalaa haada, annagoo ku qodobkaa shardigaa adag annagoo tix raacayna, yumkinu waxaa suurtagala tacriifuhu in lagu qeexo xisbi biannahu xisbi inuu yahay ijtimaacu daa'ifatin, koox isu timid oo min annaasi, dadka ka mid ah, litaxqiiqi ahdaafin, ahdaaf inay xaqiijiyaan, mucayanatin, gaar ahaaneed, taxta haykalin, dhisme iyagoo ku dhex jira, idaariyin, maamul, mutacamadin, loo qastay kas maaha tawaatu iyo tawaafuq maaha in iska dhacdo, kas loo sameeye weeye, fikriyin, fikir ah, aw siyaasiyin. Idaarada marka waa arkaantooda ayay ka mid tahay. Qodobkaasoo maku soo idima dhicin? Waa yahay. Mar kale iyagoo sheegahaya arkaanta iyo shuruudda, goormo tandiimka la odhan karaa waa xisbi? Waxay yidhaahdeen ya'khudu tandiimu, tandiimku wuxuu qaadanaya shakla xisbin, xisbi shakligii, Aw itixaadin aw hay'atin aw jamaacatin aw jamciyatin aw munadamatin calaa an tatawaafara canaasiru tandiimi ri'aasiya. Maxay tahay canaasirta ra'iisiga alra'iisiya? Min afraadin dawi itijaahin waaxid, afraad iyo koox hal dhinac u wada socota, qaacidatun tandiimiya yataraabatuuna calaa asaasiha, hadafun mushtarakun yascauna litaxqiiqihi ayay yidhaahdeen. Shuruudaha marka ayay ku xireen, waxayna ka dhigeen takatulka iyo haykalka idaariga ahi inuu yahay labadaa. Marka wadaad ee nina uu leeyahay waxaaba looma baahna, nina uu leeyahay maye waa shuruud si xisbi loo yidhaahdo waa inuu munadam yahay, haykal idaariya waa inuu leeyahay. Haykal idaariya waa maxay? De waa inuu golayaal leeyahay, bishardi waa inuu guddoomiye ra'iis waa inuu leeyahay, waa inuu de waa haddii kale ma nidaamsanaanayo. Nina uu leeyahay waa arkaantay ku jidhaa, nina uu leeyahay kumad maa xaqiiqadiisa, maahiyadiisa, tacriifkiisa midna ka mid maaha. Labadaa nin marka dood ma isaga naa'ib noqon karaan? Maxaa ka naa'ib? Masaladu qabayba ma qabtide, maxaan kaala doodaa? Tan kugumaba diidan adiga. Adiga haddaad u baahan tahay tan, dee inaad Sheekh Umar la doodid bay ahayd, maaha in aniga ila doodid, soo maaha? Ilaa anigu waxaan ku leeyahay curfiga mucaasirka xisbiga waxaa loo yaqaanaa wixii ra'iis lahaa, wixii haykal idaari lahaa. Taasaana iska anfinay oo waxaan lahaa waree dhahay annaga waa sooma nihin haa xisbi, dee aaway haykalkayagii, aaway wixii noo dhisnaa, aaway idaaradayadii, aaway baanu lahayn. Adigu waxaad u leedahay waa shardi. Adiga hal meel baa dooda ka soo geli kadhaa inaad leedahay haa saasaa u dhisanta, saas waa u dhisanta, ra'iis baad leedahay, golayaal kala sarreeyaad leedahay, caddaynteedii baan hayaa, taa waa kaala doodi karaa. Laakiin dooda Sheekh Umal ma ku mateli kadhid. Waa wada shaqaynaysaan laakiin isma ogidin. Ragguna waxaa fiican markay wada shaqayn horta inay iswaraystaan. Ya rag wada shaqaynayo aan war iska haynin weligiin yelihin ma aragteen. Marka dooda anigu waxaan ba odhan lahaaba war darafkayga amaa soo martaa, anaa kuu roone oo dee waxa yani waxa keliyo annaga naga dhiman waxa weeye in lagu dabaqo marka tacriifka in salafiyiinta lagu dabaqo baa dhiman, ilaa xisbiyiinta kale inay yihiin waa laysaga jeedaay. Sheekh Umalna warkiisu waa cadiy, asaga waxaa lagala doodayaa xisbi ma la oran karaa dadaan nidaamsanayn fi lcurfi, ma la oran karaa almucaasir? Goormaas doodiisan asaguna dood kale wey, waana dood nagu soo wada wajahan annaga iyo doctoorada labada iyada waa maxay nagu soo wada wajahan wey. Marka tacriifkii baa qodobka dooduna maxay ka kacda? Doodda horta xag waxa kale ilaa waa furuuc ka dhashay. Hadda doodan taagan xaggee ka dhacda? Waxay ka kacday tacriifka xisbiga. Xisbi maxaa la yidhaha? Xisbi ma nihin, xisbinimadu ma bannaan tahay? Ma banaana, ma nahay, waa tihiin, ma nihin, markaasay ka kacda soo maa? Haye, tacriifka xisbiga hadda tacriifkii Sheekh Cabdalla Albarbaraawi markaad u fiirsatid ee taxasubka iyo doctooradu Sheekh Cabdallay baa la socdaanba, tacriif ahaan keebay u dhow yihiin? Sheekh Cabdullaahi bay haddaysan iswaafiqinba yani 80% 90% aysan yihiin. Marka maxaa nagala doodeysaan? Ilaa waxa weeye annagaa ictisaam matalayna soo baxa, annagaa Sheekh Cumar ka naa'iboo doodayna, maxaa nagala doodeysaan? Ma waxaa nagala doodeysaan inay xisbi tacriifkiisa iyo qaacidadiisa arkaan iyo hay'ad iyo idaare iyo u baahan yahay? Taa hadda waa nala ogashay, annaguna idinla ogolnahay. Ka leexda nimanka diidan, isku gudbinine, raggaasaanu kala doodaynaayo ama waynugu qancinayaan ama waa ku qancinaynaa ama waa isqancin waayeynaa oo qolaba koodaba ehee hoosta ka gelaysaa. Laakiin idinku dee awal waxaan idhi waxaan caddaynaya inayin maxay daraf saddexaad. Masalada koowaad soo dhanka tacriifka maaha, soo tacriifkii laguma kala tegin, mise anaa khaldan? Si waadaxa soo laguma kala tegin? Waa lagu kala tegay. Allah ileh ayagu taxasubka waxay ku xirayaan shuruud adag. Taxasubka maxay ku xirayaan? Shuruud adag bay ku xirayaan. Laakiin intaana gaarin shuruudda adagoo ay ku xirayaan, Sheekh Umal aan ku horeeyo, ilaa Sheekh Umal baa asal ee moogta. Waxaanu rabnaa inaanu hadda doctoorada iyo ictisaam iyo kala reebno dadkan warka haynee koofiyadaha inta loo soo gashtay lagu hayo dooda laga cararaya iyo waana la diidan yahay. Waxa weeye dee waxaad nagala doodaysid baa waxaadan aaminsanayn ah, waxaadan ku mateli karin, waxaa rabtaa in la iskhaldo. Muqaalataa la rabaa, muqaalataa la rabaa. Marka muqaalatada ayaan ka hortegayna. Doctoorada waa ogolnahay inaan la doodno, inaan la fadhiisanno, inaan la baarno, inaan la sheekaysanno, inaanu waa soo dhawaada doctor, walaalayaal soo dhawaada. Laakiin dee wixiinaan aaminsanayn idinkalama doodayno. Rag kale waxay aaminsan yihiin oo inaa idinku ku waafaqsanayna idinkalama doodayna, ayagaan kala doodayna. Sheekh Umal wuxuu leeyahay isagoo salafiyiinta haysta, Oo ku radiyahaya inay diidan yihiin yacni xusbi urur siyaasi ah, urur diimeed doonaya inuu dowladda qabsado, ma la samayn karaa mise lama samayn karo? Masalada waa ku kala duwan yihiin. Sheikh Umal iyo Ictisaam waxay qabaan urur diimeed inta la samaysto in dowlad iyo xugun iyo khilaafa islaamiya iyo lagu raadin karo. Qodobka u fiirsa, bointiga waa muhiim. Maxay qabaan? In urur diimeed inta la samaysto lagu raadin karo maxay? Xisbi, in dowlad iyo khilaafo lagu soo celin karo, dowladahana lagula tartami karo. Isagoo arrinkaa ku dhaleecaynaya, salafiyiintuna waa diidan yihiin. Ilaa warku inuu cad yahay soo ma? Salafiyiintuna waa diidan yihiin oo waxay leeyihiin war dowladahan islaamka si kalaa loo saxaaye, seef iyo urur inta loo samaysto in lagu rido looma saxo. Wuxuu leeyahay Sheekh Umal isagoo waxyaalaha sheegaya salafiyiinta lagu haysto, wuxuu yidhi waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu haysto oo iyadana mabda u ah inay xarimayaan oo ay diidan yihiin, qaarkoodnaba tabdiiciyeen, in siyaasadda la galo, ururkii siyaasadda gala, ururdiimeedka loo wada mogta, ururkii siyaasadda gala, wadaadkii siyaasadda gala, cid walba oo siyaasad gasha, in markaa la yidhaahdo madhabkii salafka waa ka baxeen oo bidcay ku dhaceen ama xaaraan buu ku dhacay in la yidhaahdo lagana digo. Yaa siyaasadda laga ilaalinayaa? Wadaadada weeye.
Waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu haysto oo iyadana u ah mabda u ah in ay xarimaan oy diidaan, qaarkoodnaba tabdiiciyaan in siyaasadda la galo. Ururkii siyaasad gala, wadaadkii siyaasad gala, cid walaa siyaasad gasha, in markaa la yidhaahdo manhajkii salafka waa ka baxay ama waa bidcuu ku dhacay ama xaaraan buu ku dhacay la yidhaahdo, lagana digo. Yaa looga digayaa siyaasadda laga ilaalinaya? Wadaadada waay. Amaa cilmaaniyiinta iyo laadiiniyiintu iyagu dee siyaasaddu waa toodii waay. Arrinkaasi iyadana waa manhaj iyo mabda ay caan ku yihiin.
Warkaas war cad ma yani wuxuu salafiyiinta ku eedaynaya oo uu leeyahay waxaa mabda u ah ma ogola in ururada wadaadadu ay diinta galaan, ay siyaasadda galaan. Wadaad ururkii diimeeda siyaasadda aada ama aada waxa kan la yidhaahdo wadaadkii aada, wuxuu leeyahay waxay leeyihiin bidcu ku dhacay. Bidcadaas yani waxay u baahan tahay tawdiixin. Yani hadalka uu sheegayo o dhan maaha eedaynta uu salafiyiinta usoo jeedinayo o dhan inaan leeyahay sallamna ama aan iltizaamaya maaha. Sidaa hadalkaa loo dhigay, sidaas hadalkaa loo dhigay kuma wada waafaqsani, laakiin halkan uga socda waxa weeye inuu salafiyiinta ku eedaynayo inay diidan yihiin urur diimeed siyaasad iyo xugun raadinaya in la sameeyo. Taa ayuu ku eedaynaya, ku dhaleecaynaya. Warkiisuna waa waadix, soo ma? Waadix weeye. Waxay ku taallaa bayna manhaji salaf, meel fog maaha. Muxaadaradiisi hadda ilma adeertay inaysan wada socon baan dadka u sheegaya. Muxaadaradiisi hadda bayna manhaji salafi walxisbi salafi, cajalka lixaad, daqiiqada 18 iyo 18 second, 18 daqiiqo iyo 18 second. Bal halkaa ka bilow oo soo dhegeyso. Haddaa anigu wax isboodsiiyeyna iisoo sheeg. Waaya, kaas waa Sheekh Umal, soo maa? Sheekh Axmed Cabdisamad, Allah yaxfadu, isaguna waxaa la weydiiyey su-aal sariix ah oo waxaa lagu yidhi, taariikh buuna ka sheekeynayay. Qofku markuu asagu waxaasaan aaminsanahay leeyahay, markuu taariikh dhacday kasoo sheekeynaya, labay kala tahay. Taariikhihii xarakaadka islaamiga iyo ururadiimeedku ka sheekeynayay. Marka waxaa lagu yidhi waxaa laydinku eedaynayaa haddaa itixaad tihiin inaad xugun doonayseen. Marka wuxuu yidhi waa sax, annaga keliya maaha buyi, ururdiimeedkao dhan ba waxaa loo sameeyey in dowlad lagu raadiyo, dowladahan meesha la joogana laga saaro, dowladna lagu raadiyo. Ka hadlinba yabiyo tabliiqa ama wadaadadan kaleo hadda salafiyiinta sheeganayee le kitaabada iyo cilmiga ha layska akriyo, masaajida ha la akriyo, dowladaha iyo waxayaan la aadin, ka hadlima yabiyo. Laakiin inta kale maxay isku waafaqsan yihiin? Qodobkaas waa qodob mujmacu caleyhi agtooda weli. Markaasu wuxuu sii raacay, waa nin dhiifoon oo hadda ictisaamkii waxa weeye dowladii iyo ayaantan hala aadaday waa yareeyeen moogta. Xukunka mas'alada waa baabkeedu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay ninkii hawshu inta ku badatay, hawlihii ururdimeedka loo sameeyey dacwo keliya maaha buu leeyahay, waxaa loo sameeyey in dowladda lagu gaaro, soo maaha? Ninkii hawshu inta ku badatay iska yareeyey Oo howladii dowladda iyo wax iska reereebay, dee asagu meesheeda wey.
Itixaad xukun doon baad ahaydeen, warkaas ka war.
De waaba xaqiiqa, waxaanba kugu iri itixaad keliya maaha, aljamaacaat alislaamiya oo caalam alislaami laga dhisay. Anuu ka hadlimayo dee tabliiq iyo dad aan dadka saas oo kale u dhaqmaya ama jaamacaadkan hadda dib ka soo baxay oo magaca salafiyada wata oo dee kitaabaan akhriyayna keliya oo nimanka xukunka haysta ha loo daayo keliya taagan ma ahayne, dowlad islaamka ku shaqaysa oo dadka ku maamusha, dunidana kula macaamisha in la dhisaa jaamacooyinka loo wada dhisay asal ahaan. Dee ninkii hadhow intuu khaati istaagay shaqadii iska khafiifiye waa yeelkii.
Laakiin asalka annagu marxalad ka hadlama, usuul diintu kama hadasho waktigan hadda la joogay, waqti hebel iyo isma bedeshay, laakiin asal baa la dhisaa. Ma bannaan tahay mise ma banaana in dowlad loo samaysto? Mar hadday bannaan tahay, adigu inaad tiraa waktigu saamixi mayo, waa laga gudbay, lama gaarin, waa isku kala duwanaan karnaa, waa ku kala aragti duwanaan karnaa, soo ma? Annagoo hadda wada soconna, hadday salaadi soo gasho oon qiblada isku qabanno, qibladaan isku qabanno, asalkeedu ma salaaddii baan isku haynaa in la tukado? Horta salaaddii baa soo gashay, annagoo meel cidlaa marayna, saa waxaa tiri qibladii may maqle, halkaasay jirtaa dhabarkaa dhabarkeenna. Anna waxaan ku maya, halkaa wajahadda meelaan ahayn la aadi mayo. Nin kalena wuxuu yidhi bidixda meelaan midigta, ninba meel buu loo tukanaya. Horta ma salaadii baan isku haynaa mise waxaan isku haynaa jihadii? Jihadii baa la isku haya. Marba haddii marka jihada laysku hayo, dee waa shareecadu waxay ogolaatay inaan ku kala aragti duwanaano. Waxa la yahay nima meeshiisa u tukado, soo ma? Kulligiinna waa tukateen. Nin nin ku xiranaya male, nin nin ku xiranaya male. Adigu waxaa u tukanaysaa halka dhabarka, anigu waxaan u tukanaya halkaa wajahada, kii bidixishay bidixi, kii midigta. Tan markaa wixii ka baxsan asalka ah in dowladahan loo samaysto in diin lagu gaaro, in xugun lagu gaaro, in loo samaysto ururdiimeedka in xugun lagu gaaro, arrinkaa isagaahi waa arrin ay xisbiyiintu sheegeen, si gaara ururweynaha Ikhwaanulmuslimiin. Tusaale cad baan hadda idin siinay. Ururweynaha Ikhwaanulmuslimiin oo Sheekh Umalna difaac hadalkiisa ku badnaa, doctoorku laftirkiisa uu lahaa waa nalku haystaa, inaanan ka hadlin baa nalku haystaa, oo arrinka isagaahi aan ka hadli doono in lagu haystayo in kale iyo inay iyagu aysa ka hadlin inay ka hadlaan iyo waxa waa waadix sooma inuu diin doonayo urur wax marka banaanka iska yaalla. Horta waxaa la min almustaxiili tawdiix alwaadix. Wax cad haddii caddee lagu yiraahdo, maogtahay, wax adag baa lagu dira. Leerkaa cad caddee haddii lagu yiraahdo, waa takliifu maa laa yutaaq baa lagu diray, soo ma? Urur marka inay doonayaan wey bay qabaan. Sheekh Umal la wadaga arkaya, dee salafiyiintu ba ku dhaleecaynaya, wuxuu leeyahay wadaadadii bay u diidan yihiin. Intaa markaad halkaa ka soo baxday, ayagu maxay dheheen? Cilmi baaristii 2da sana ahay, cilmi baaristu waxay odhanaysa shuruud adag bay horta kusoo xiraysaa inshaau xisbin jadiid. Marka in xisbi jadiida ninkii raba inuu furto ama sideesaba xisbiga bannaan shuruuddiis bay sheegayaan. Shardiga koowaad marka waa ka goodayaa caqaa'id baatila iyo waxaasay ka hadlayaan. Shardiga saddexaad, ururka an yakuuna siyaasiyan, ururku hadduu siyaasi yahay, mabniyan ku dhisan cala taطaluci inuu hanqaltaagayo lilxukmi xugun iyo wari'aasati madaxtinimo iyo watasaduri u horumarida liimaarati hogaan, fahada laa yajuus aslan, fahada laa yajuusu aslan. Sheekh Umar ha maqlo, yani raggii uu lahaa waa muftiyaal oo dee cilmi baaris bay sameeyeen. Maxaa u soo baxday? Ururka haddii diin lagu raadinayo, xugun lagu raadinayo, urur diineedku laa yajuusu, laa yajuusu keliya xataa maaha. Waa maxay? Aslan, gebi ahaanba, gebiga sideeda banaanba ma banaana wey. Sabab waa maxay? Limaa fiihi waxa ku dhex sugan. Markan salafiyiin bay noqdeen xaaxa, waxay noqdeen jaamiyo jadiidiye ah oo madaakhile ah bay noqdeen. Maxay yidhaahdeen? Limaa fiihi waxa ku dhex sugan oo min atafriiqi kala geyn ah bayna almuslimiin baa ka dhalanaysa bi muslimiinta baa ururkaas loo kala geyn, waalkhuruuju in lagu baxo cala alaimati madaxda iyo walxukaami xukaamta in lagu baxo. Wa fiihi waxaa ku dhex sugan, fiihi hada damiirka waxaad u celinaysa, xaggee u celinaysa? Xisbiga siyaasiga, ifsaadun fi lardi, dhulka in la fasaadin haaliban waa basaaba bisinka yaasiinka waaya. Warkaasoo warcad maaha. Maxay dhaheen? An yakuuna siyaasiyan mabniyan cala ataطaluci lilxukmi wاlri'aasati wاltasaduri lilimaara, fahada laa yajuus asla lima fiihi wax ku dhex sugan darteed oo min atafriiqi kala geen bayna almuslimiina waalkhuruuji in lagu baxo cala alaimati walxukaam. Wa fiihi waxaa ku sugan ifsaadun fi lardi haaliba. Markaasay sii wadeen, markaasay xataa waxay diideen Xisbiyada mucaaradka caadiga, kuwa xisbiyada mucaaradka aan diiniga ahayn, siyaasiga baxtiga ah, ilaa urur diimeed siyaasiya bay diidanayeen. Kuwii kaloo mucaaradada ahna waa raaciyeen. Waxay yidhahdeen: walamru siyaasiyu, talada siyaasiga oo lilmuslimiina, muslimiinta u sugan, yajibu waxa waajiba an yakuuna, inuu yahay muwaxadan, inuu midaysan yahay, wa an yakuuna lahum amiirun waaxid, waa inay hal madaxweyne leeyihiin. Walaa yajuusu, ma banaana, inshaau maa yusamaa, wax in la sameeyo waxa lagu magacaabo biaxzaabi almucaarada, xisbiyada mucaaradka ah in la furaahay. Maxay yidhaahdeen? Sharciyan ma banaana. Dee laa yajuusudan ay ka hadlayaan dee waa sharciyan, laakiin xukunkiisa sharcigaa bay ka hadlayaan. Oo kitaabka magaciisa waxa la ataxasub xaqiiqatu wa xukmuhu waa sharcan wey, xukun caqliya iyo mid curfiya midna ka hadlamayaan. Iyo maxay ka hadlayaan? Alxukmu alsharciyu. Waay qaala liana dalika, arrinkaas oo in xisbiyo siyaasiya la furto, mukhaalafatun, waa khilaafid, linusuusi, nusuus baa la khilaafaya, alaamirati, dadka faraysay, biaacati waliy alamri, waliyulamriga in la ateeco, wa naseexatihi, in loo naseexeeyo, wa tafriiqun, waa kala geyn, bayna almuslimiina, muslimiinta la kala geynayo, wa taqliidun, waa qallidasho, lilkaafiriina, gaalo la qallidanayo. Warkaasoo war cad maaha, meel cad soo ma ay dhigin yaa waaya ma banaana soo maaha, waa xaaraan. Xaggee buu gaarsiisan yahi xurmada? Xaggee buu ka gaarsiisan yahi? Ma kufribaa, ma bidca, ma fisqibaa samayntiisu? Doctor waxaa inooga jawaabaya Doctor Faysal, oo doctorada ragga kitaabka maaragtay cilmi baarista sameeye ka mid ah, ragga cilmi baarista sameeye ka mid ah, baa wuxuu leeyahay ilaa waadan beerka u dhiman xisbiga nooca mamnuuca ah buu sheegayay. Muxuu tacriifinayaa xisbiga hee midka xaaraanta ee mamnuuca? Marka wuxuu yidhi: hiya qiyaamu jamaacatin, jamaaca waa inay qumto, mukhaalifatin, khilaafsan, limuctaqadi libacdi muctaqadi ahli sunnati waljamaca. Ururada aan banaanayn buu tirinaya. Waxaa ka mid ah jamaaco khilaafsan muctaqadka ahli sunnati waljamaca, watakattaluu calayhi warabatuu alwalaa'a walbaraa'a calaa amrin lam yarbithu shaaricu. Waa garta, kuwaas waa qolada halkaa geeya. Aw itacasub shadiidi lihada aljamaca, jamaacadu hadday rabto muctaqadkii salafkooda ha saxnaadee, laakiin tacasub daran haddii loo sameeyana muxuu noqonayaa? Xaaraan. Qaabkee? Bixaysu yudalilu jumhuura alummati, ummadda badankeedu baadiyeynaya. Aw lahu, markaasuu yidhi markaa kale, aw lahu garadun siyaasiyun, xisbiga hadduu leeyahay qarad ulajeed siyaasi ah, hadaf siyaasi ah hadduu leeyahay oo uu rabo inuu xil qabto, muxuu noqonaya? Xisbi aan banaanayn. Qaala muxuu yahay marka? Wahuwa almunaafasatu, in loo tartamo weeye, lilwusuuli, gaarid, ilaa kursiyi xukmi maca atasaturi biddiin, iyadoo diin lagu soo gabanayo, iyadoo diin lagu soo gabanayo in maxay la isku dayo in xukunka la gaaro. Xisbigaas buu manciyey doctoorku diiniga, bidcana waa ku sheegay. Adiladii iyaga laftirkooda tabdiicin baa ka muuqatay, inuu bidcay mukhaalifa, wuxuu khilaafsan yahay, waa tafriiq lima fiihi min atafriiq bayna almuslimiin walkhuruuji cala alammati walxukaam baa ku jira, waa khawaarijnimo ay aaminsan yihiin. Waayo hadalka doctoorku cajaladihiisii la oran jiray Idaa Curifa Asababu Batala Alcajab, cajalada ama xalqadda lixaad min asilsilati athaaniya, qeybta labaad, qismiga masaa'il uu bixiyey, daqiiqada shan iyo shanaad iyo 15 sakin, waa bilow shanaad iyo maxay 15 sakin wey.
Suurada koowaad ee aanu isku waafaqsannahay waa qiyaamu jamaacati ama xukmu qiyaami jamaacatin mukhaalifa libacdi muctaqadi ahli الsunnati waljamaca watakattaluu calayh warabatuu alwalaa'a walbaraa'a cala amrin lam yarbithu الshaaricu aw altacasub الshadiid lihadihi aljamaca bixaythu yudalilu jumhuura alumma aw lahu garadun siyaasiy wahuwa almunaafasatu lilwusuuli ila kursiyi alxukm maca atasaturi biddiin. Suuradaa waan isku waafaqsannahay inay tahay suuro aan sax ahayn oo mukhaalifa licaqiidati ahli sunna waljamaca. Waa maxay suuradu? Waa urur in la sameeyo, urur diimeed kaas oo khilaafsan caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca wax ka mid a, arrinkaana ku kulmay oo ku tajamucay. Yacni waxaa ku sugan mukhaalafa caqadiya min caqiidati ahli sunna waljamaaca, ama xisbigan ama jamaacadan ama takatulkan ayaa waxaa lagu xidhay walaa iyo baraa Ilaahayo rasuulkiisu aanay ku xidhin calayhi salaatu wasalaam.
Ama tacasub shadiid ah, bayna qowseyn shadiid ah, tayaarkan ama jamaacadan ama ururkan loo tacasubayo ilaa uu xaal kula gaadhayo in ummadda inta kale la tadliilinayo oo dalaal lagu xukumayo. Ama xisbigani wuxuu u dhisan yahayba ama ururkan ama jamaacadan u dhisan tahay siyaasadda iyo in kursiga xukunka la gaadho oo lagula tartamo siyaasiyiinta kale ee iyagu muslimiinta ah, laakiin waddadan siyaasadda u maray kaa lala tartamo. Suurada noocaasa ee marka la isku celiyana laba suuro kala yeelanaysa, sida aynu caddayn doonno, mar kalena suuro isku noqon karaysa, tafaasiilna yeelanaysa. Suurada noocaasi isaguna wuu ogyahay, anna waan ogahay, aniguna ma aaminsani inay saxsan tahay. Jamaaco noocaasa haddii la helo, magacay doonta ha la baxdo, ama taxasub ku magacow, ama tafaruq ku magacow, ama takatul ku magacow, ama tandiim ku magacow, wax kasta oo lagu magacaabo, magacu laa yuqayir alxaqiiqa. Hadday xaqiiqadoodu sidaa ay tahay oo ah inay caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca ay khilaafsan yihiin, ama walaa walbaraa lagu xidhayo, ama tacasub shadiida loo tacasubayo iyadoo ummadda inteedii kale la baadiyeynayo, ama hadaaf siyaasiya oo kursi lagu gaadhayo, waxaasoo dhan isku soo wada daro, arrin saxa ma aha. Aniguna ma aaminsani. Cidda noo tiirisa aniga ama walaalada majlisulcilmiga waa cid ku gaftay oo aan doonayn xaqiiqada inay ogaato. Taasi waa suuro. Suurada haddaba noocaasi, dadka maanta mas'aladan ka hadlaya markay doonayaan cid tashwiihiyaan, waxay odhanayaan wuxuu ku yeedhaa ama banneeyey taxasub, iyagoo uga jeeda taxasubka kaa aynu suuraynay. Haddii suuradu ay taa tahay, annagu kumana yeedhno, weliba anaa iska hadlaya, kuma yeedho, mana aaminsani inay bannaan tahay. Bal ee sidaan sheegi doono waa tafaruqii, waxaanay saalix u tahay in loo deliishado nusuusta naahiyeysa tafaruqa, naahiyeysa ee Shaatibina uu tilmaami doono inuu qofku min ahliliftiraaq ku noqonayo. Idan waxaan filaya suuradaasi inay caddahay iyo waxaan ka aaminsanahay.
Marka mar haddii tacriifkii xisbigaa isku diideen oo maa yajuusu fiihi wamaa laa yajuusuna aad isku diideen, oo xisbi siyaasiyo diiniya in la samaysto ay Sheekh Umal banaynayo, Ictisaamna ay banaynayaan, idinkuna aad diidan tihiin, waxa aad ku difaacaysaan oo aad kula safan tihiin muxuu yahay? Waxaa ku difaacaysaan, kula safan tihiin, annagaaba isaga dhow, annaga maana difaacdan walaalayaalo, ilaa masaa'ilkan waan ku wada soconnaayo. Waaya, urur diiniya, urur diini ah ma lagu dooni karaa waxa la yidhaahdo, ma lagu dooni karaa urur diini ah, ma geli karaa siyaasadda oo waxa la yidhaahdo xukunka ma u tartami karaa? Ma u tartami karaa? Sheekh Umar wuxuu ka leeyahay, isagoo salafiyiinta eedaynaya oo su-aal weydiinaya, su-aal buu weydiinaya, su-aashaanina waa su-aal annaga iyo doctorada noo wada taal. Wuxuu leeyahay nidaamkiibaa afgembiyeysa, wuxuu yidhi day nidaamkiibaad afgembiyeysaan, nidaamkiibaa lala wareegayaa, wadaadkan hawshuu u socdaahi wixii jiray buu bedelayaa. Mar kale la leeyahay haddiiba nidaamka waddanka ka jir saas wuxuu leeyahay, haddiiba nidaamka waddanka ka jiraahi uu ogol yahay wadaadku inuu doorasho geli karo. Qodobkaas waa muhim. Wuxuu leeyahay dowladdii baa ii ogol buu leeyahay. Yani waxaa leeyahay wadaadow, wardiinta aan ugu soo gabanaysaan, xukunka aad ku raadinaysaan joojiya, dowladdii baa ii ogol buu leeyahay. Dee dowladdu ii ogolaato doorasho aan geli karo oo nidaamka iyo madaxdiiba u ogol yihiin inuu meeshaan uu ka qayb geli karo oo qayb ka noqdaan, maxaa diidaya? Ilaa haddii la yidhaahdo dowladdii ayadaa afgembinaysaan oo bedelaysaan, dowladdiina 4 sano, 5 sano, afartii sanaba iyo shantii sanaba waa la bedelaya, nin walbana waa u furan tahay inuu dhiilkiisa meesha soo gashado. Marka aniga dowladda aan afgembinayo oo ii diidan waxaan tee weeye, dowladda aan ku baxayo tee weeye, dowladda aan khilaafayo tee weeye. Saaxa bannaan oo nin waliba miiskiisa dhiganayo, haddii la ii ogol yahay inaan miiskayga dhigto, aaway dowladdan afgembinayo iyo kursigan boobayo iyo ummadda aan waxeeda ka qaadanayo? Aaway? Yacni waaqic kale weeye.
Yacni waaqic kale ayaa laga hadlaya. Cajalada lixaad 32, cajaladiisa Almanhaj bayn almanhaj asalafi waa.
Waxaa kaloo su'aal kale ah, nidaamkii baad afgembinayseene, nidaamkii baa lala wareeghaye, wadaadkani muxuu ahay hawsha u socdaaye, wixii jiray buu bedelayaa marka la leeyahay. Haddiiba nidaamka waddanka ka jiraba ogol yahay wadaadku inuu doorasho geli karo, oo nidaamkii madaxdiiba u ogol yihiin inuu meesha ka soo muxuu ahay uu qayb ka noqdo, ayadana maxaa diidaya? Ilaan haddii la yidhaahdo dowladdii ayaad afgembinaysaa ood beddelaysaa, dowladdani shantii beri af muxuu ahay 4tii sano, shantii sanoba waa la beddelaa. Nin walbana waa u furan tahay inuu muxuu ahay uu dhiilkiisa meesha soo gashado. Marka aniga dowladda aan afgembinaya ii diidan waxaan tee waaye, dowladda aan ku baxay tee waaye, dowladda aan khilaafaya tee waaye. Saaxo bannaanoo nin walba uu miiskiisa dhiganayo haddii la ii ogol yahay inaan miiskayga dhigto, aaway dowladdan afgembiyey, waxaan kursigaan boobay iyo ummaddan waxeeda ka qaatay aaway? Yacni waa waaqic kale waaye. Waxaani waaqic kalea laga hadlaya, waaqican aan joognaba maba ahaba. Waa hadallo meel kale ku saabsan, laakiin waaqican ma aha.
Sheikhu wuxuu marka su'aal naga weydiiyay: maxaa aniga ii diidaya inaan xisbi siyaasiya furto, inaan dowladdii waa ogoshahay 4tii sano oo la isbedelaya, inaan u tartamo, inaan raadsada, maxaa ii diiday? Maa maxay waxaas? Doctoorada kuu diiday. Doctoorada waxay yidhahdeen walayamru siyaasiyu. Sheikhu Umalow dhegeyso, walamru siyaasiyu, iyadoo doctooradana hays dhegeystaan, lilmuslimiina, muslimiinta, yajibu waxa waajiba an yakuuna muwaxidan, mid la mideeyey, wa an yakuuna lahum, waa inuu usugnaado amiirun waaxidun. Walaa yajuusu, ma banaana, inshaau maa shay in la sameeyo yusama biaxzaab almucaarada. Sheekh wuxuu leeyahay dowladdii baaba ogolaatay, haday dowladdu ogoshahay axzaab mucaarada ha la furto, kursiga ha loo tartamo, ha la ordo, nin kasta waa dhiganaya, xataa suufi baaba ordayadu daan anigu tegin, ayagaaba tegaya, xisbiya furanaya, wax dhiba uma arko. Iyaguna waxay ma laa yajuuz, sabab liana dalika mukhaalafatun wey, mukhaalafa waa khilaafid linusuus alaamira bidaacati waliyi alamr wa nasiixatihi. Annaguna waliyulamrigu waxa lagu ateecaa waa maxay? Waa fi lmacruuf. Hadduu xumaanku wax diintu diidan tahay, hadduu waliyulamrigu maxaa diidaya? Dee diintii baa diidan bay kuleeyihin. Diintu hadday diido ama weliyu amrigu hadduu ku amro waxay diintu diidan tahay, warka weliyu amriga raacaysaa mise waxay waxa weeye diinta raacaysa? Diinta raacaysa. Qaala wa tafriiqun bayna almuslimiin wey day wa taqliidun lilkaafiriin. Gaaladaa laga keenay in xisbiye mucaarada iyo waxaan shareecada islaamku ma taqaan yaa saa leh, doctooradii baa leh. Qodobkaana marka waa maxay? Waa isku khilaafsantihiin. Masaa'ilkii marka ugu muhiimsanaaye laysku hayey oo xisbi ma la furi karaa, tacriifkiisa xugun ma lagu raadin karaa, kulli xaggee bay la aadeen doctooradu? Yaa kula safan yihiin? Salafiyiinta kula safan yihiin. Ilaahay amarkii haddana ictisaamkay caashaqsan yihiin. War waa maxay caashaqaan nimayo? Maxaa kula socotaan? Ninkii saasaa u hadlaysaan, isagoo doctor saan u hadlayaa, bal maxaa kula socotaa? Yaa culliqtuhaa caradan waculliqat rajulan hayrii waculliqa ukhraa hayraha rajulu baan maqli jir. Culliqtuhaa caradan waculliqat rajulan hayrii waculliqa ukhraa hayraha rajulu. Marka qolaba qola caashaqday miya? Taasi waa wax la yaab leh. Waxaa kaloo la yidhahdaa caraftu hawaaha, caraftu hawaaha qabla an acrifa alhawa fasaadafa qalban khaaliyan fatamakana. Hawada intaana baran jacayl aan isbaran baan jacaylkeeda barta. Marka qalbi iska banaan buu inta helay oo wax kaloo hore ku celiilaya aysan jirin buu iska degay. Wadaadada marka waa un iska caashaqeen nimankan, kuma waafaqsana waxa ay sheegayeen. De haddii ay ayagu wax halkan ugu qoran aysan ictiqaadsanaynna ha soo sheegaan, hadday ka laabteen oo cilmi baarista cilmi baaris kale ka dambaysayna ha soo bixiyaan. Ilaa annagu cilmi baaristii hore ay doctoorada PhD da haystaa ay noo baareen baanu haynaaye, haddii aad mid kale haysaanna cilmi baarista soo saaran mayo gacal iyo yaa. Masalada kaloo xigta waxa weeye, waa boobsiinaya waxyaalaha kale waqtigu maadaama dheeraaday. Xukaamta muslimiinta ictisaam waxay qabaan iyo dhalinyaradoodu, kuna arkaysaan dee baraha bulshada, inay ku jiraan kufri, gaalnimo inay ku jiraan, oo tashriica qawaaniin in la dejiyo, qawaaniin in la dejiyo gaalnimay u arkaan. Madaxdan ayaa hadda ka badbaaday inay qawaaniin dejiyaan. Dowlad Sacuudiya warkama hayo inay qawaaniin u degsan tahay, laakiin dee dowladaha maarata Ciro, madaxweyne Ciro, madaxweynaha Somaliland iyo Somalilandba ayaan hadda si gaara madaxweynaha u laakiin Somaliland waxa u degan maxay? Dastuur bay leedahay. Puntland dastuur bay leedahay. Soomaaliya dastuur bay leedahay. Dastuurkana waxaa ku qoran mid kastaahi Xeerka ciqaabtana in la aadayo, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed in la aadayo. Maxay marka in saa la sameeyo oo qawaaniin la qorto, maxay ictisaamku ka aaminsan yihiin? Doctoorku wuxuu lahaa manhajka, war manhajka hanal ku qiimeeyo, war manhajkoy, manhajka maaqan wuxuu kusoo arkay. Manhajka ba maxaa ku qoran? Manhajka ictisaamka maxaa ku qoran? Safxadiisa 29 maxaa ku qoran? Walxukmu bigayri ma anzala Allah bay ka hadlayaan. Alxukmu bigayri ma anzala goormuu gaalnimaye? Waxay labay u qaybiyeen: ima kufrun mukhrijun min almillati weeye bay dheheen, ka juxuudi axqiyati xukmi illah, xukunka Alle inuu xaq yahay qofkii diiday iyo warasuuli waa gaal, waa runtood. Aw ictiqaadi ana xukma gayrihi axsanu wa akmalu minhu, xukunka Ilahi iyo xukunka rasuulkiisa xukun aan ahayn inay ka fiican yihiin kana khayr badan yihin, waa runtood. Wa annahu musaawin lahu, inuu la siman yahay qofkii aamina kitaabka Ilaahay baa dastuur la siman yahay, waa gaal. Annahu mukhayarun fiihi, inuu ku raba samayn karo, waa isaguna waa sax. Qaala aw qaaluu aw tashriicu alqawaaniin, qawaaniin in la jideeyo, alatii lam ya'dan biha Allah, alla uusan idmin, wa fatxi almaxaakimi laha, in maxkamada loo furo. Maxkamada dee qawaaniin baa taal soo ma in loo furo, wailzaami linnaasi biha, dadkan la yidhahda maxkamadaha taga, qofkii maxkamadaha xukunkeeda ay soo saartana la waa mulzam, waa lagaa xukuma, ragbatan can xukmi illahi wa rasuulihi, saasay ku qoreen. Doctor Xasanna wuxuu inoo sheegayaa inaanay qabin inay xukaamtu, wuxuu leeyahay madaxweyne si gaara madaxweyne Somaliland buu soo qaatay, wuxuu yihi madaxweyne Cire waa muslim, wax gaalnimana kuma ogin.
Oo maanta xaalku marayo, bal haddii madaxweyne Cira muslim yahay ha soo istaagaan oo ha sheegaan, hawshuba ha dhammaatay. Marka waxaanu u nimi inaanu idhaahno waar waa muslim, hawshu ma dhammaanaysa? Waa ku celcelinaya, waa muslim. Xasan Sheekhna waa muslim, Siciidani waa muslim, halkaa ka sii wad, waa muslimiin, gaalnimo kuma hayno.
Yani qawaaniintana iyagu laakiin waa ku og yihiin, waayo agtooda qawaaniinta waa maxay? Waa kufri. Adiguna waxaad leedahay kuma ogi, bimacnaa qawaaniintu agtaada kufri kama ah miya? Idan marka islama socotaan masalada, markaa iskulama socotaan. Waayahay, masalada labaad waxa weeye, wuxuu taqriiriyey Doctor Xasan, wuxuu taqriiriyey inay madaxdu daaca leeyihiin, walow uusan afka ku balballaarin oo is ilaalinayo, laakiin wuxuu maaragtay dowladda waa la shaqaynaa, dowladda waa wax isku celcelin. Arrinkaa isaga ahina ictisaam ma qabaan madaxda hadda jirta inay daaca leeyihiin. Lama raba in la iskhaldo. Walaalayaal, waxa hadday diin yihiin run baa laga sheegaa. Ictisaam iyo dhalinyartooda miyaa aaminsan inuu Siisi muslim yahay oo Maxamed bin Zaayidka Imaaraadka haysta muslim yahay, Siisiga Masar, Maxamed bin Salmaan, Maxamed bin Zaayidka Masar Imaaraadka haysta, Maxamed bin Salmaanka Sacuudiga haysta, waxa la yidhaahdo kuwa dowladaha kala jooga inay muslimiin yihiin oo hogaamiyaal muslimiina ay yihiin miyaa ictisaam aaminsan yihiin? Kasoo gudubama waxay aaminsan yihiin inaan lagu bixi karin oo daaca ay leeyihiin? Ma ictisaam kale oo hadda cusub baa dhashay? Annagu waxaanu ogeyn ictisaam iyo dee firaqda kaleba nimankaas u arka dawaaqiid, qaar ay leeyihiin kufaar ku caddaynayaan, qaar ay leeyihiin waxa la yidhaahdo ay sheegayaan inay yihiin niman waxa weeye calmaaniyiin ah, calmaaniyuun, dawaaqiid waa markay u roonaadaan, qaarna marka aysan u roonaan gaalo ku sheegaya, daaca aan shaqo ku lahayn, ku farxaya in la burburiyo, dhibka soo gaartaana ku farxaya. Saasaana ogeyn madhabkii muntashirka kaasoo ahaa. Doctor Xasan Cali Warsame inta iska soo fadhiista marka ma qabaan, waa been, waa been. War nimanka manhajka madhabka ahaa kaga ciyaaray. Siisi baa daaca leh, annaga eednay iyo waxaa la yidhaahdo iyo Maxamed bin Salmaan iyo laada salafiyiinta waa lagu yidhahdaa waa culamaa sultaan soo maa culamaa. Maxaan u qabanaa? Maxaan u qabanaa madaxda? Bal ha la sheego, bal madaxda waxa aanu ka dheeri ka ah oo aan ahayn war madaxdaasi inay dulmi samaynayaana daalimiin yihiin waa loo jeedaa, jaa'iriin inay yihiinna waa loo jeedaa, laakiin kutubta salafka waxaa noogu qoran walaa nara alkhuruuja calaa a'immatina wa wulaati amrina wain jaaru. Haddaanu ahlu sunno nahay ma aragno madaxdana in lagu baxo xataa hadday jaa'iriin yihiin. Axaadiis baana ku dhisan taa un baa anu qodobka yow kaa wey. Wax kale oo aan dulmigoodana raalli ka ahayn, bal waa necebnahay dulmigooda, macaasiday samaynayaan baan necebnahay, laakiin waxa weeye usuul baa noo degan halkaan noo taal, wax kaloo aan samayn taa. Markaanu niri war madaxdan hadda caalamka iyo dowladahan u dhisan waa dowlado maaha islaamkii la rabay, islaamkii la rabay kuma dhaqmayaan, maaha inay saxan yihiin.
Laakiin qawaacid shareecaana dabartay oo ah sharka xukaamta bixid laguma soxo, wuu kasii daraya. Waaqiciina waa noo markhaati fura, waaqiciina waa noo markhaati fura. Intaas marka maxaan ku kasban? Waxaan ku kasbanay in la yidhahdo waxaa tihin culamaa salaatiin, duqaada, kuwa difaaca islaamka, kuwa bateriga ka bixiya, kuwa suuxiya, kuwa legda, kuwa waxa kan la yidhaahdo afuufa. Mee baanu noqona islaamka laleeyahy waa la seexseexiyey, waa ragga doonaya inay dowladaha la dareeraan. Hadda marka inta iska soo fadhiisto Doctor Xasan inuu yidhaahdo ictisaam baa qaba, nimankan ha joogaan oo madaxdooda ha ahaadaan oo yaan lagu bixin, ictisaam baa qabaahi. Warka isaga waxay la tahay in ictisaamka xataa yaayaaban yihiin, leeyihin war waxa anagu ma qabne, yaa ninkan noo soo diray inay leeyihiin. Qodobka xiga waxa weeye, xukunka dagaal ma looga ridan karaa madaxda? Arrinka isagaahi manhajka waxa la yidhaahdo ictisaam iyo ururadiimeedku waana qabi jireen in madaxda xukunka looga rito. Madaxda jaa'iriinta in lagu bixi karaana qaar ayaga ka mida waa tasriixiyeen, waana qabaan madaxda jaa'iriinta lagu bixi karo. Nimankaanina waxayba arkaanba xukaamta inay gaalnimo ku jirto lagu bixi karo. In dagaal lagu qabsado wadamada islaamkana ictisaam nimankii itixaadka ahaa waa qabeen. Markii dambe ay ictisaam noqdeenna, oo markii ugu horreysay ictisaamka la dhisayey oo lagu dhisay Laascaanoodna, manhajkii halkaa ka soo baxay waa ku qornaa, jihaad baa ugu qornaa. Soomaaliya ay joogan ku jihaadayaan, xukaamta joogta weeye inay waddanka jihaad ku qabsadaan. Arrinkaa isagaana arrin ay isku waafaqeen weeye waagii hore. Kadib markay xaaladdu kululaatay ictisaamka qaar haba ka noqdaane. Sheekh Xasan Daahir Aweys baa taariikhdaa saa u sheegay. Ma aha Sheekh Xasan Daahir Aweys nooga sheekaynaya isagu wuxuu ictiqaadsan yahay ama ra'yi isaga gaar aha ama koox yare ay kula socotay. Wuxuu ka sheekaynayaa taariikh dhacday oo ah inay ictisaam itixaad inta shireen ay yidhaahdeen waddanka inaan kula wareegno xoog, oo lagu qoray manhajkooda uu ahaa in xoog waddanka lagu qabsado. Taariikhda buu ka sheekaynaya.
Waxa weeyaan xarakaadkan islaamigaahi waxa weeyaan taariikh badanay soo mareen, laakiin inta aniga iyo asaguba aan ku wada jirnay, aniga asaguba inta aan ku wada jirnay waa 73-dii laga soo bilaabo. 73-dii dowladdii Maxamed Siyaad boo cadcad qabta aan xarako ma hadda magaceedii asalka ahaa waaba iska ilaaway, oo laakiin aan maaragtay ahli isku naqaanay aan samayn. Maxaa looga jeeday? Waxaa looga jeeday dowladdaas ama tii hore cilmaaniga ahayd iyo tan bahalkii muxuu ahaa hadda shuucigaaba inaan ummaddii ka soo qabanno aan ku talagalno. Dhalinyaraan ahayn, soo ma jeedin? Dhalinyaraan ahayn, taasaan ku talagalnay. Yacni nooc kasta oo suuragelana aan ku samayn, ciidanaan xataa ciidanaan ugu talagalnay. Yacni waxa weeyaan ciidankii xoogga dalka aan waxaan gashanay raggaan gashan wuu og yahay isaga. Hadda ma xusuusta isagu inuu ku jiray, laakiin rag badana noogu jiray waagii takfiirkiiya. Marka waagii marka takfiirkaas labaad bahalkii maxay ahayd, 78-dii aa takfiir nagu dhacay. Takfiirkiia marka wax naga kala daadi oo ciidankii iyo waxyaalo badan raggii galay iyo inay takfiirkii dartiis uga baxaan ayay keentay, soo ma jeedi? Laakiin waa is abaabulno. Haddana waxa weeyaan waxaan samaysanay aljamaaca alislaamiya, jamaaca la yidhahan samayn, aniga asagu aan ku wada jirno. Waa ka soo kacno 83-dii aan Alitixaad alislaami aan samaynay, oo niman maaragtay jamaca alislaamiyadii iyo niman maaragtay dhalinyaraha maaragtay Waxdatu Shabaab la oran jiray oo maaragtay warqooyiga ka jiray aan ku midownay. Alitixaad alislaami saasay ku timi, aniga asagu waa ku wada jirna, soo ma jeedi? Marka waa jirtaa marka waagii marka raggii oo nala xirxiraayey oo 86-dii ama 85-tii, 86-dii, raggii anigii markii la xirxiraayo oo nala maaragtay boorimeynayey, raggii asagu dibadda u baxo ku jira oo halkaas iyo Bakistan iyo meelahaas tegey. Laakiin waxa weeyaan 80 iyo bahalkii maxay ahayd, 96-dii aan haddana Alictisaam laba, Alitixaad alislaami iyo Tajamuc alislaami magacoodiina saasaa malaynaya, aan haddana midaynay Alictisaam aan haddana bax, waa ku wada jirna, waa ku wada jirna, soo ma jeedi?
89-kii markii oo 88-dii markii ay dhacday qadiyadii oo maaragtay waqooyiga oo jabhaddii SNM ay maaragtay carradaas ay soo weerartay, ayaa Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaa la yidhi culays la saaro, waxaa la yidhi bahalkii maxay ahayd, dadka oo dalkana furfur, axzaab ogolow, waxaasaa lagu dhahay caalamiyan, waa lagu culaysaa lagu saar tiya. Marka annagana aan isku iclaamin oo xisbiga yagii aan ka iclaansanin. Waxaase ka horeysa intaan la iclaamin 80 iyo marka hore ayaa waxaa dhacday intana la xirxiray. Xirxirkaas ayaa maaragtay raggaan ku jiraa dilna laku wada xukumay. Calishaan waa maxay qaanuunkooda maaragtay waxaa ku qornaa qaanuun xunbo 54 la yidhaah, waxaa ku qornaa ka faa'iideysi urur diimeed dil waay. Faqradiisa 12 waa xusuusnaa, 12aad waa xusuustaa. Urur ka faa'iideysi urur diimeed dil waay. Taasay ahayd wuxuu maaragtay nagu dilay, istitna xataa ma laha. Soo ma jeedin kiiskaas? Marka waxa weeyaan to maaragtay dambana oo 76-dii maya 89-kii ayaa markii waddankii alaya hala furfuro, waa is iclaaminay, Londona iska iclaamin. Waddankan isugu soo noqonay raggii naga maqnaayo waagii hore maaragtay banaanka u baxay iyo raggii intii badneed way soo noqdeen. Waxaa shiraan qaadanay, shuuraan lahay niman la yiraahdo oo dhowr iyo 20 ah. Waa shirnay, waxaan nidhi dowladaan raadinaynaaye, maxaan ku raadinaa? Ma waxaan ku raadinaa dariiq oo baarlamaan oo doorashaan galnaa, mase dariiq jihaadaan ku raadina? Bilitifaaq waxa weeyaan yani waxaan goosanay inaan jihaad ku raadino, inaan u diyaar garowno. Soo ma jeedid? Diyaar garowgii hadda waxa weeyaan waxbaa dhacdhacay, marka waxbaa dhacdhacay oo araare waxbaa ka dhacay. Bahalkii maxay wax loo qasday ma ahayn, sida meel uu isaga ka sheegay. Wax hadda idaariyan ma ahayn, waa dhacdooyin ahay. Gedo waa ka dhacday, bahalkii maxay ahayd, bari waa ka dhacday, magaciisi waa ka dhacday. Bariyaa ugu roonaayo waxa weeyaan nidaam yacni shuuradaa goyn jirtay dagaalka, laakiin yacni maamulkii kaleeto ayaa markaas shuuragal shuurana suuragal maahayn in la kulmiyo oo maaragtay Jabuuti meelahaas in lagu kulmiyaa la rabay. Arrin timid darteeda maaragtay wax ku dhacay. Soo ma jeedi? Marka dee bani aadamku waa iska galbeeday ka dhacday, Soomaali Galbeed, Soomaali Galbeeday ka dhacday sidoo kaleeto. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa xarako aaminsan inay jihaadaan aaminsan. Waa qoladaas marka waaba la maaga ayaka maarata Etoobiyaankaaba la diriiray markii hore, intay markii hore sharciyad siiyeen haddana la diriiray. Soo ma jeedo? Kadib marka waaba loo ogolaado, waxaa la yidhi wada adinka dagaalka sagaalka, iyagu buuq ma lahayn. Marka meesha marka waxaa dhacday meel waxaa soo baxday maaragtay nimankan oo laba arrimoodaa soo baxday oo caalami ah oo dadka maaragtay jihaadka raba in lala dirira ah ayaa caalamkii ka soo baxay, caalamkii ka soo baxay. Nooc kalaa dhacay oo khatara oo waxa weeyaan wadaado oo maaragtay bahalkii Sacuudiga jooga ayaa maaragtay bahalkii maxayda iyaguna culays waxay ku saareen dadkii maaragtay jihaadayay, ay culays ku saareen. Culayskaa marka ta'hiir nagu yeeshay dagaalkiiyaa marka raggii oy ka joogsaday. Soomaalidiina xooga waa midna ku qabsadeen, dad caalamkii kuwii maaragtay Sacuudigana waa ku qabsadeen iyo kuwo kaleba. Soo ma jeedin? Saasay marka ayagii dagaalkii ay maaragtay uga gaabsadeen. Waa fashalanay dhowrkii qadiyadood oo dhacdhacdeen, waa fashalanay iska dheheen. Nimankan marka dhallinyarada ahi waxay ahayd, waxay yidhaahdeen annagu haddaa adinka ka baxdeen, waa ninkan maarata waryaha waa runtiis waay, dadkuna waa runtood waay, waa raggiinnii, xertiinnii waay, xertiinnii waay, waad ogtahay. Soo ma jeeda? Meel waad ka qiratay maarata Godane inaad shiikh u ahayd, waad ka qiratay, macallin aad u ahayd waad ka qiratay, laakiin caruur raggiinnii waaye, raggiinnii waaye, waad ogtahay inay sidaas yihiin. Ragga adinka tarbiyada adinkaana ku abuuray wax waa run wa. Soo ma jeed? Adinkaa baqay, adinkaa gadaal u gurtay, adinkaa nacasoobay. Soo ma jeeda? Ayagana marka wixii la fudud ama ay karaan ay sameeyeen. Soo ma jeed? Adinka haddaad ka harteen waa run, adinkaa ka haray, adinkaa dariiqa furay, adinkaa dariiqa furay, adinkaana ka haray. Soo ma jeeda? Marka waxay niyahow sida isu dhaan.
Marka wax weyn taariikhdu marka saas isu daba socota, intaasoo dhan waa wada socona. Ayaantii dhoweed oo Shariif xataa waxa weeyaan markii cibaarkii muxuu ahaa ictisaamka loo dadkii loo sharaxaya, annagu xoogaa waxaan iska ahayn maaragtay dadka iyaga waa dooran jiri oo madax badanaana soo martay, qolo meesha iskama haysan jiri, soo ma jeedi. Marka markii la rashaxay, markii raggi rashaxaan ku jiri, sababta waxa weeye Bakistaanaan ugu tegey qadiyaddan inaan isla wadnaan isku ogey, soo ma jeedid. Saasaa marka doorashadu xataa maarata aan ugu ayid, ilaa waan aqaanay nimaan isla soo shaqaynu ahaa, cilmiyana ma hayso, laakiin qalloocaa ku dhacay, qalloocaa kugu dhacay, soo ma jeedi. Aasuu jihaad iyo wuxuu kala garan waayey akhtaa ka dhex dhacday, soo ma jeedi. Markaas wuxuu kala garan waayey cilmaaniya iyo maarata islaamiya uu kala garan waayey, soo ma jeedi. Dawla islaamiya waxaad kala garan la'da iyo dawla cilmaaniyaad kala garan la'da, dawla islaamiya dawla cilmaaniyaad kala garan la'da, soo ma jeeda. Marka waxa weeyaan kiiskan marka saas waaye, intaasan isa soo celibo. Markii Shariifka uu maaragtay naga xoog siibtay oo asaga maaragtay ku ta'asura oo naga raacay, soo ma jeeda, soo ma jeeda. Markaasuu weli haddana maaragtay asagiina maaragtay baalkii muxuu ahaa qaabkii fansalakhu ku socda, qaabkii fansalakhu ku socda, meeshiisii waaye meeshuu jooga hadda, soo ma jeedi. Har waxay sida isu dhaan, ruuxay saan ummaddana taariikhdeeda ha dhumin. Laa ilaaha illa Allah maxamad rasuul, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, allahuma ajirna fi musiibatina hadi waakhlifna khayra minha. Cilmiyana kuma haysee, waxa weye caaqiba kalaa ku haysata, meelay kaaga timid aana garin, caaqibo kalaad ku haysata, meelay kaaga timidna aana garin. Waana saas oo marka qofku ma og tahay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, waxa weeyaan waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Maa kulli ma ujeedo, laakiin qadiya mucayana aad qaadateen oon qaadanay, qadiya mucayana oo la yaqaano oo sharciga aan ku naqaano aan qaadanay, maalin aasaad barqe ka tanasusheen, ciqaabteedii waayo, ciqaabteedii waayo wallah, ciqaabteedii waayo wallah, ciqaabteedii waayo wallah. Maalinaan ku yidhi maaragtay rag ka mid ah waxaan ku yidhi waxaa idinku dhici doontaa markaad arrin awalba fard caama ahayd, caalamkiina hadda fardu cayn ka ah, caalamulislaamina fardu cayn ka ah, adinkuna fardu cayn aad isaga dhigteen oo tirahdeen waa fulinaynaa, haddaad ka baxdaan waxaa arki doontaanaa idhi adinkoo qofna idin maqlin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun, laa xawla walaa quwata illa billah, allahuma ajirna fi musiibatina hadi waakhlifna khayra. Taariikhdiiaad dhuminaysaa, bal fiir, yani taariikhdiiaad dhuminaysaa, ummaddan taariikhdeediiaad dhuminaysaa, jiil diinteedii. War waxaanu kala yaar, soo ma jeeda? Yani takhliidka maaragtay meeshii manaad sidaad isugu khaldantay adiga dhan oo isugu walaaqantay, fiiri, oo laa tamyiiza laka fiir fiih, ada tamyiizba xataa lahayn in yar xataa. War weligana tanoo kale maana. War cala alaqal waxaa laga sheegaa runaa laga sheegaa oo si saxaa loo sheegaa. Hadda yacni ma diidaayo, mararka qaarkood dadka tanazul waa iska dhacaa, bani aadamka taraajucaad waa dhacaa, soo ma jeedid? Laakiin maaragta taariikhdiina inaad dumisid, dadkiina maarata inay isaga kaa khaldamaan, war maxay waxaas, war waxay maxaas ciqaabta ka weyn, war waxayow sidaa isu dhaama ictisaamka sheeganaya soligay tanoo kale. Marka haddaan meeshaas ku soo noqdo, horta wadaadka waxa weeyaan waswasadiisa, nimaa wuxuu qoray nin oo nimaa wuxuu qoray wadaad Sasawaani la yidhaah, ya siyaanatu linsaani min waswasati Shaykhi Daxlaan. Wadaad Sheekh Daxlaan la oran jiray, Zayn Daxnaan, Zayn Daxlaan nin la oran jiray oo maarata Xarameynka joogay, oo qoladii mindhaa oo asharaafta markii hore meesha haysan jirtay la culummo u ahaa, ayaa wadaadkii in Cabdil maarata Sheekh Maxamed Cabdilwahaab markuu soo baxay oo marka oo wax ka qoray oo ku caayahay. Marka wadaad Hindiyaha ka dhiciyey, markaas wuxuu qoray, wuxuu yidhi siyaanatu linsaani min waswasati Shaykhi Daxlaan oo dhan. Marka hadda siyaanatu nnaasi can waswasati Sheikh Bashiir inaan idhaahdo wa war dadka ha waswaasininiyo weligay tanoo kale ma.
Weligay tan oo kale. Acuudu billahi min ashaytaan. Nasalu llah alcaafiya, nasalu llah alcaafiya, nasalu llah alcaafiya, alcafwu walcaafiya, alcafwu walcaafiya, nasalu llah alcafwu walcaafiya. Laa ilaha ila Allah, laa ilaha illa anta subxaanaka inaa kuna min alظaalimiin. Laa ilaha illa anta subxaanaka inaa kuna min alظaalimiin. Laa ilaha illa anta subxaanaka inaa kuna min alظaalimiin. Allahuma ajirna fi musiibatina. Asalaamu calaykum.
Haddii oo aad leedihiin waa beenlow, oo hadda Xasan Cali Warsame, ilka la yidhaahdo Doctor Xasan Cali Warsame, uu leeyahay anaa ka run badan ugana xoog ogaalsan wixii Ictisaam ay samaynayeen. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ahaa mar ahaa hogaamiye ku-xigeen ahaa Ictisaamka ka gaaray oo ammaanduulayaashoodii ka mid ahaa oo taariikhdooda u soo joogay, hadduu leeyahay Doctor Xasan ninkaasina waa beenlow, anaana run sheegay, anaana xoog ogaalsan, hadda ha qirto, waa nin ragee, ama waa laga yeeli ama waa laga diidi. Laakiin waxaan rabaa inay weli aaminsan yihiin ama arrinkaa aysan dhib weyn u arag oo darafku waktigu inuu u diidan yahay. Caddaynteeda waxaa ka mid ah aan sheegayo dood cilmiyeed ay wada galeen Sheekh Shible iyo Sheekh amiirka Ictisaamka ee la yidhaahdo Sheekh Bashiir Salaad baa su-aal la weydiiyey, su-aal sariixa la weydiiyey, su-aal cad oo cajiibaa la weydiiyey. Su-aasha la weydiiyey waxaa weeye: daa'iman arrinta dhallinyaradan dagaalamaysa waa shabaabka, al-shabaabka, dhallinyaradan dagaalamaysa oo dadka gaalaysiinaya, yacni daadiyihii barnaamijka baa su-aashan weydiinaya. Wuxuu leeyahay daa'iman arrintan dhallinyaradan dagaalamaysa oo dadka gaalaysiinaya ay adeegsanayaan waa arrin xukunka, waa arrinta xukunka, yani xukmi biqayri ma anzala Allah. Qodobkaas weeye qodobka ay xukaamta ku gaalaysiinayaan kuna haystaan salafiyadu. Salafiyada Ictisaamka ula jeeda iyo itixaadka waagii horeeto xukunka way la dagaalamay, way la dagaalsanaayeen oo inay ridaan bay rabeen oo xukun islaama soo celintii bay rabeen markii dowladdii ciidamadu jirtay. Kadib markii ay dhacday dowladdii ciidamadu, dowladda maxaa Siyaad Barre intay jirtay saasay rabeen. Markii ay dhacdayna sidoo kaleeto ayay isku dayeen inay isbeddel sameeyaan. Maxaa keenay inay hadda noqdaan xukuumad aan weli islaam saxa dadka ku xukumayn in ay u sacyiyaan ama ay difaacaan ama ay yidhaahdeen ama ay arrimaheeda ka shaqeeyaan iyo dasaatiirteeda? Waa arrintuhuna buu leeyahay. Saa'ilku muxuu leeyahay? Waa arrintuhuna. Wuxuu yidhi waa arrintuhuna oo intaas ciyaalka iyo dhallinyarada dadka lagu kaxaysanayo oo lagu khaldo. Waxaa la sheegaya wax sharci ah, waxaa la leeyahay dastuur in la isku xukumaa waa gaalnimo, manhajkooday ku qoreen. Maxay tahay dadka aan dastuurka aan islaamka ahayn difaacaya ayaa la leeyahay? Yani waxaa leeyahay maxay tahay culummadan dastuurka aan islaamiga ahayn difaacaya? Marka shubahaadkaas oo kale waxay u baahan yihiin in la bayaaniyo oo dadka loo caddeeyo.
Marka su-aasha ugu dambaysa Sheekh Bashiir baan insha Allah ku bilaabayaa. Doctor Shible, adigana insha Allah waad nala wadaagi doontaa. Waa su-aal ku saabsan arrinta daa'iman ay dhalinyarada tan dagaalamaysa oo dadka gaalaysiinaysa ay adeegsanayaan oo ku arrinta xukunka. Salafiyada waagii horeeto xukunka way la dagaalsanaayeen oo inay ridaan bay rabeen, inay xukun islaama soo celiyaan bay rabeen markay dowladdii ciidamada jirtay. Kadib markii ay dhacdayna sidoo kaleeto ay isku dayeen inay isbeddel sameeyaan. Maxaa keenay inay hadda noqdaan xukuumad aan weli islaam saxa dadka ku xukumin, inay u saciyaan ama ay difaacaan ama ay arrimaheeda ka shaqeeyaan iyo dasaatiirteeda? Waa arrimo tuhuna oo intaas badan ciyaalka iyo dhalinyarada dadka la kaxaysanayo lagu khaldo. Maxaa yeelay waxaa la sheegayaa wax sharciya in dastuur aan islaamka in laisku xukumin inay gaalnimo tahay. Maxay tahay marka dadka kan dastuurka aan islaamka in difaacaya ayaa la leeyahay? Marka shubahaadkaas waxay u baahan yihiin in la bayaaniyo oo dadka loo caddeeyo, gaar ahaan dhalinyarada, sida ay ugu caddaato.
Waa war iska cad sooma. Wuxuu leeyahay dhallinyaradan dagaalamaysahi waxay xujaysanayaan, waxay leeyihin waree dhahay idinku hawshan waa ku jirjidheen, dowladdii maxaa Siyaad Barre inaad beddeshaan ba rabteen, kuwii ka dambeeyeyna waad la dirirteen oo marka waddanku dowlad la'aantu ay noqotayna waad isku daydeen inaad qabsataan. Waxaana arrinkuna wuxuu ku saabsanaa alxukm biqayri ma anzala Allah sidiisa inuu kufri u yahay, khaasatan qawaaniinta. Nimankii marka aan dowlad islaamaana raadinaysiin, dowladdii islaamka idinkoon soo helin dowlad aan kuwii hore dhaamin, waxa aad ku difaacaysaan oo dastuurkooda ugala shaqaynaysaan oo aad ku garab taagantihiin maxay yihiin? Waxaasaa dhallinyarada lagu khaldaaye, bal arrinkaa ka jawaababa. Labada wadaadba wuu u bandhigay su-aasha. Sheekh Bashiir marka su-aashaa si toosa ugama jawaabin, Yani bointiga ma aadin, qodobka ma aadin, qodobka ma aadin, laakiin waa uu soo warwareegay. Adigu ma gaalaysiinayno dadkan, in la gaalaysiiyo ma mudna, in lala dareero ma mudna, waa in wax lala saxa, waxaas ka hadla ninka. Laakiin meesha aaday waxa weeye Sheekh Shible. Sheekh Shible wuxuu yidhi arar markuu soo dhigtay kadib ayuu wuxuu caddeeyey dagaal. Horta wuxuu sheegay in la wada doonayo in shareecada islaamka wadanka lagu xukumo oo dowla islaamiya ay dhalato, waa la wada doonaya, xataa suufiyada doonaysa waa la wada doonaya, laakiin waxaa la isku khilaafaa waddada loo marayo. Marka ayuu wuxuu sheegay dagaal in lagu dadka lagu qabsado ama dowladaha islaamka lagu qabsado waa wado ama wasiilo ka mida wasaa'ilka lagu gaaro shareecada islaamka lagu xaqiijiyo. Waa wasiilo ka mida wasaa'ilka maxay shareecada islaamka lagu xaqiijinayo. Waxaa kaloo iyaduna waxaa dhici karaysaba iyo inay lagu gaaro iyo inaan lagu gaarin. Haddii marka la tijaabiyey, yani itixaad iyo jamaacaadkaasi hadday soo tijaabiyeen inay waddanka xoog ku qabsadaan, yani wuxuu taqriiriyey in lagu gaari karo, ayaguna waa tijaabiyeen. Markay tijaabiyeenna waxaa usoo baxday inaan lagu gaari karin. Hadda meeshiina ay yimaadeen dadkii hore joogayna dad kale ay yimaadeen ogol in wax lala soxo, maxaa keenaya in lala diriro?
Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo islaamku ha cisoobo oo ha soo noqdo oo shariicada ha loo noqdo oo ha lagu dhaqmo oo diinta ha la hirgeliyo. Waa mabda laga midaysay islaamnimada asaaskeedii bay ka mid tahay. Wasiilada laba wax baa xukuma aad markaa u marayso: adiga awooddaada iyo duruufta kugu xeeran, wasaa'ilka kuu suuragalka ah. Haddaba shariicadii ha lagu dhaqmo xaggeen u marnaa? Haddii mararka qaarkood dadka qaar ay la noqoto xoog in loo maro, way dhici kartaa intii xoog loo maro in lagu guulaysto, way dhici kartaa inuu maraaxisha iyo meelaha qaarkood uu suuro geli waayo xoog iyo dagaal ha lagu hirgeliyana, way dhici kartaa. Haddii ay la tijaabiyey wasiilay ahayd, xoog baa la mari wasiilay ahayd, hadday mirihii dhali weyday, waxaa waajib sharci oo caqli ah labadaba wasiiladii kale ee la mari kara in la maro ee suuragal ah. Taana waa mid. Midda labaadeen raba inaan baraarujiye waxaa weeye, sida sheekhu sheegay, waktigaas diin baa lala dagaalamayay. Hadda mujtamaca Soomaaliyeed wax caddaysanayo diin la dagaalamaya ma jiro. Aqoon la'aan baa jirta, faragelin bannaan baa jirta, ku riixis baa jirta. Xataa kii diin neceb, diin baa necbahay lama soo istaagi karo. Ilaah ma jira meeshii lagu doodayey. Qof muslim Soomaali ah oo maanta intuu dadka la soo hor istaago xil iyo xukun doonaya ama joogaba oo diin mar raba, diin baan la dagaalamayaa lama jiro. Usbuuc haddii naga tegay bay xeerkii galmada waxay barnaa baarlamaanku tuurayeen. Waxaa socota haddaba wasaa'ilka suuragalka ah oo dastuurka inta sheekhu sheegayna lagu daray, in kaloo badanna lagu wado. Haddii wixii ay wasiilo kale oo suuragal ah tahay, dadkii meesha joogay intooda badanna ayba muujinayaan wixii in la saxa inay doonayaan, wixii suuragalah sidaa lagu sixi kara in lagu saxaayey waa wasiilada sharciga loo baahan yahay in la maro. Waxaa saddexaad oo soo baxday mujtamaca aan awoodda u diyaarsanayn. Haddaad xoog iyo awood adeegsato inaad gaalaysa huri mayso, waayo wixii kulama qabo, fakrintiina iyo risaaladiina kulama xambaarsana. Hadhow dhibkii ka yimaada kuula dulqaadan maayo, aduu ku dhagax tuuri. Markuu ku dhagax tuuri inaad dagaalkii iyo dhibkii ka dayso iyo isaga iyo kii kale inaad israaciso dhinaca ka wada marto. Hadda sida meelaha sida dhacaysa de labadaa midun baa tegi. Haddii la tijaabiye marxalo marxalaha ka mida awooddii oy mira dhali weyday, si kale dadkiina ay isbedeleen oo xaaladdu isbedeshay, tagayur alfatwa bitagayur zamani walmakaani weeye. Diin ma rabno hadday isu bedeshay, waan rabnaaye nala hagaajiya, waan rabaa ila hagaaji ku kuleh, madaxaan kugu dhufani dee meesha ma taal, sidan u hagaaji, sidan u hagaaji, sidan u hagaaji. Halkan Kenyaan joognaa, rag badan baa iman jiray oo wasiirada qaar dastuurka ka shaqeeya hay'adaha iman jiray. Qaar badan baa intay kusoo raadiyaan bay kuleeyihin meeshii waxbaa ka socdee, meeshii nala saxa. Nin kuba leh diintii ila waafajiyo ila sax, waxaad ula dagaalanta ma jira, adigu inaadan ka gaabinin oo intii karaana. Waxaa kaloo rabaa qodobka inaan bayaaniyo, Soomaaliya jasiirad hawe cidla ah ku taalla ma aha. Dadka mujtamacana mujtamac adduunka ka go'an oo keligood Adduun ku noolaanaya maaha. Taasi waxay keenaysaa aan rabaa u tilmaamay awoodda iyo waxa la awoodaayey. Wax adiga fardiga markaa taada ka hadlaysa iyo marka ummad laga hadlayo waxa la awoodo waa kala duwan yahay. Sidaa darteed xadda waxa la sixi karo takaaliifta sharciga o dhan xaddulqudra waataaqay ku xiran tahay. Waxyaabahan la sixi karin baa jirayo jiri doono oo awood ka badan ama innagaba inaga wada badan ay xakamayn doonto, xayiri doonto, hor istaagi doonto ama hor istaagaysaa jirta. Oo UN baan xubin ka ahay, UN baan xubin ka ahay, waxyaabay keenaysaa. Gacantaada waxaa leeyahay meel hadday gasho in yar in yar baa loola baxaa. Hal mar haddaad soo bixid tiraahda dee gacantu inay go'da xal sax maaha.
Sax, yani waa ogol yahay weli in dariiqadii inay tahay dariiqo xukunka islaamka lagu xaqiijiyo, waddo saxa inay ahaydna wuu ogol yahay, in la soo tijaabiyena waa ogol yahay, laakiin in lagu fashilmay buu leeyahy, waa lagu fashilmay buu leeyahy, waa la tijaabiyey, waa lagu fashilmay. Meeshiina waxaa yimid dowlado kale oo ogol. Maxay ogol yihiin? In ama madax ogol in wax lala soco. Marka madaxdan annagana ogol oo inaan wax la saxno ogol, iyagaanu daysanayna. Waayahay, su-aashaas weydiinta le waxa weeye, haddii xukunka sharciga ahi muxuu ahaa, soo ma banaana in lagu raadiyo? Adiga iyo wiilka dagaalamaya marka farqiga idin dhexeeya waa maxay? Farqiga idin dhexeeya waxa weeye, adigu waxaad leedahay waa lagu fashilmay dagaalkan, aanu dibugorasho xeel dagaal aanu samayno, iyo maya weli maana fashilmina, waa mintidayna. Farqigu soo bixi karaa muxuu yahay? Kaa wey de waana dhacdaa dagaal intaa la aado in la fashilmo. Nina wuxuu leeyahay war aan mintidno, nina wuxuu leeyahay war maya, dibugorasho xeel dagaal, waddo kale aan ku dayno. Taa markaa farqigaas ayaa jira. Maxaa marka meeshaa kaaga soo baxay aan uga socday? In dagaal wax lagu bedelo ama lagu qabsadaahay awalna waa jirtay, haddana ragga sii wadaahina waxay leeyihiin mintidkii waa in lasii mintidaa. Raggan kalena waxay leeyihiin, ay taagan yihiin, haa, dariiqadu waa dariiqo xukunka lagu gaari karo, waxna lagu xaqiijin karo, laakiin annaga isku daygeenna waa fashilan, suurtagal hadda nooma ah. Hadda sidii kaleo aan wax ku sixi karno maxay aanu aadno. Salafiyiintu xaggee ka taagan yihiin marka qodobkaa? Salafiyiintu qodobkaa waxay ka taagan yihiin khaladka madaxda muslimiinta iyo bulshada muslimiinta khaladkooda dagaal laguma bedelo. Maaha dariiq furan, maaha wasiilo, maaha markii muslim la joogo gaaladaa lagu aadaa jihaadka. Xaalaad dayiq ah baa muslimiinta dhexdooda la baneeyey dagaalada oo dafcu saa'il iyo buqaadda in lala diriira iyo waxyaalahaasa la aaday iyo qofka naftiisa difaacaya iyo. Laakiin markii muslim ama dowlad islaam la saxayo, madaxweynaheedu uu muslim yahay, iyadoona muslim ah, yani islaamtinimadu aysan ka burin oo kufran ba waxaan aan lagu arag, dagaal laguma saxo. Marka waxaanu ku kala duwannahay maaha inaan ku kala duwannahay doonidda shareecada islaamka. Haa, waa rabnaa shareecada islaamka inay midda zaa'idka waddanka haysata ay noqoto, wax yar iyo wax weynba in iyada lagu kala baxo, in iyadoo loo xugun tago. Laakiin in dagaal lagu gaaraayo waa dariiqa alkhawaarij, in dadka muslimiinta lagula diriiro, tarkul xukmiga in muslimiinta lagu laayo oo lagula diriiraayo waa maxay? Waa dariiqa alkhawaarij. Halkaasaanu taagana, kutubta inoo celiya, aanu ku kala baxno, taariikhdiinana ha inkirinana, sida uu leeyahay Sheekh Xasan Daahir Aweys uu leeyahay. Intaa markaa haddaan halkaa uga baxo, intaa haddaan halkaa uga baxo, intaas haddaan halkaas uga baxo, waxaan rabaa marka maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay masaa'ilkii waaweynaa ee laysku hayey oo salafiyiinta iyo ictisaamka ay isku hayeen, digtooradu inaysan ictisaam horta kula socon, gacan saddexaad inay yihiin, cid hadday la jiraanna inay maxay u arag ka aragti dhow yihiin, maxay salafiyiinta inay ka aragti dhow yihiin. Qodobkaa waan caddeeyey, cilmi baaristii ay shafka u garaacanayeen bay ku taallaa, cajaladahay duubeen bay ku jirtaa, taasi halkaasay taallaa. Marka maxay kula socotaan? Ma la garan karno annagu, noona sheegi weyda idinku doodda. Marka masaa'ilkan ragga qabaanu kala doodayna, ninka tacriif alxisbi inaysan ku jirin idaare iyo haykel iyo waxaas qaba oo diidan inay ku jirto, kaasaan kala doodayna. Ninka aysan xisbiyadu u qaybsanayn oo xaqiiqa sharciya iyo xaqiiqa curfiya iyo xaqiiqa luqawiya aysan u lahayn oo wax oo dhan bay hal u tahay, ninkaasaan la doodayna. Ninkay u qaybsantahay la doodi mayno, ninkay idaara u arkaa inay qabta la doodi mayno, xukunkeeda waa kala doodi karnaa. Laakiin ninka qaba in siyaasad lagu raadsan karo waa kala doodayna, laakiin ninkaan qabin Maxaan kala doodayn? Ma murmayna? Maxaa ismaba ila waxaa la rabaa, mogtahay, in laba ra'yioo kala duwan baxthi iyo munaaqasho sameeya, laakiin laba ra'yioo iswaafaqsan. Masalada haddaan isku waafaqsannahay, waxa kaloo ay ugu haysatid maxay yihiin? La kale waxa kaloo aad isku hay hadday diin tahay, hadday adduunyo tahayna, hadda adduunyo inaan isku qabsanna, adigana waa kuu ceeb, anna waa igu ceeb. Taa marka halkaasaan dhigay. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro, isaga Doctor Khadar isagu waaba gacan afaraad. Isagu waa maxay? Waaba gacan afaraad. Anigu waa la yaabanaa de wadaadadan waa kan la yidhaahdo magac waxaa jira moogta caama oo wahaabiyo maaragtay, suufiyada ayaa aada u buunbuuniyey, raafidada, gaalada, waxaas. Yani inta yani kutubta Sheekh Maxamed Wahaabiya isla akhrisata baa hal mar shaatig weyn oo waxaa loo wada geliyaa maxay wahaabiye la yidhaahdo, marna salafiyiin baa loo wada geliyaa. Ragga markaa shaatigaas ku hoos jira oo Doctor Khadar buunbuunsanayo wata, anigu waa la yaabana. Waxaan kula yaabanaya idin sheegaya, saddex qodob baan kula yaabana oo hadday cid kale samayso ay hilfahu laabayaan. Qodobka koowaad waxaa weeye mawliidka oo hadda dee salafiyiin meelay joogaan iyo xarakaadka ictisaamka iyo wahaabi meeluu joogaba uu sida fiinta uga dhawaaqo, asaga waa banaynaya, wax dhiba uma arko, waa u qiil bixinaya. Shuruudaha ku xiro, dee shuruudda lagu wada xir, Ibnu Xajarba ku xir, Usuyuuti ku xir. Shuruudda waa maxay? Waa lagu shuruud buu ku xiray. Bahalka aad aragteen shuruud buu ku xiray. Suufiyada kuwooda ugu darnaa ayaan dhaweyday ku qabsanayeen kulan kuwooda hadda suufiyada xataa maaragtay qaar waa iska axkaam leeyahay, kutub leeyahay. Qaarka ugu daran oo dee wahaabiyada gaalaysiinteeda ay ku tasbiixsanaya, isagoo iskala maarata qasaa'idkooda la akhrinayo, dhex fadhiya. Hadda riwaayadii la arkay Hargeysa wayagiis la fadhiyay. Laaluush in lagu bixiyo xukunka, in laaluush lagu bixiyo, rishwo in la doonto, laaluushna lagu bixiyo, laaluush buu qabaa. Marka maxaa jira? Waa maxaa lagu wataa? Waxaa lagu wataa salafiyiintu maagayo, khalaas soo gal adigu. Waxaa jira day xisbigii iyo ururkiiba ogolyaho ka tirsan yihin. Day irjaa alxaraki, irjaa alxaraki ma garanaysaan? Doctoradu waxay sheegeen markay ka hadlayaan, ishaarayaan wixii la oran jiray alirjaa alxaraki, laa yaduru maca taxasubi dembun. Mar haddaad taxasub xisbi tahay, dembi maxay waxba ku yeeli mayo. Waa kan wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin markay axsaabta ka hadlayaan, qaala wa afraadu lxisbi, sideedaba afraadda xisbiga yajtamicuuna waxay isugu yimaadaan fi lcamali inay ka shaqeeyaan liahdaafi alxisbi, xisbiga ahdaaftiisa inay ka shaqeeyaan bay isugu yimaadaan. Waqad yakhtalifuuna fi caqaa'idihim, caqaa'idda waa ku kala duwanaan karaa, wa afkaarihim, kama huwa alwaaqicu, sida waaqica ah fi laxsaab asiyaasiyati, axsaabta siyaasada, axsaabka siyaasigaahi ayagoo kala afkaara, kala nooca bay isku jiraan, soo maha? Caqiidadii ayagoo ku kala duwan, afkaarta ayagoo ku kala duwan bay maxay ku wada jiraan ururka? Maxay ka wada shaqaynayaan? Maslaxat alxisbi. Waxa adigu doontid aaminsanow, laakiin maslaxatu maxay? Xisbi. Hay weydiin diintayda, hay weydiin fikirkayga, iweydiin shaqada xisbiga. Xisbiga maxaanu qabanaa? Maslaxadda xisbiga, muxuu xisbiga ku hormaraya? Marka markay dhaheen kama huwa alwaaqicu fi alaxsaab asiyaasiyati, bay waxay dhaheen wa fi ljamaacaat alislaamiyati almucaasira, jamaacaadka islaamiga ee mucaasirka iyaduna waa maxay? Ya qodobka iyaguna ma eegaan qofka ictiqaadkiisa, ma eegaan. Maxay eegayaan keliya? Xisbiga ma ka tirsan yahay, maslaxada xisbiga ma ka shaqaynaya, horumarka xisbiga ma ka shaqaynaya. Sida ayay waa baxdiga saa idiin sheegay. Markaase waxay yidhaahdeen wahaadaa warkaan ah in xisbigu uu noqdo qofka dad kale caqiido duwan ay ku midoobaan oo kale afkaar duwan ay ku midoobaan, wahada maa tukhaalifu fiihi alfiraqu, waa waxay ku khilaafsan tahay firqooyinka addiiniyatu alqadiima ay ku khilaafsan tahay axsaabta cusub. Faina afraadaha, afraaddii firqooyinkii hore, kaanat waxay ahayd tajmacuhum mid ay aruuriso caqiidatun waaxida, caqiido waaxida aruurin jidhay firqooyinkii hore. Amaa urura diimeedka maxaa isugu imaanaya? Dad danta xisbigu ay isu keentay oo kale afkaar duwan. Hadda day Sheekh Umal oo waxa la yidhaahdo xisbiga tacriifkiisa aan shuruud u xiraynin oo haykal aan u xiraynin oo banaynaya in la galo, iyo Sheekh Axmed Cabdisamed iyo kulligood waa ictisaamkii waa difaacayaan. Niman intaba xaaraan u arkay iyo bidce iyo xaaraan iyo bakti u arkaana waa maxay? Iyaguna waa difaacayaan. Maxaa isu keenay marka? Xisbiga isu keenay. Adiga marka danaha xisbiga ma ka shaqaynaysaa? Soo gal. Waagi hore lama aqoon khawaarijtu, waxay yaqaaneen usuul iyo ictiqaad. Ninkii ictiqaadkaa raaca baa khaariji ah. Muctasiladu maxay lahaayeen? Usuul iyo ictiqaad. Ninkii raacaa muctasili ah. Hadda waa maxay? Maxaa yimid? Waxaa la yidhaha danaha xisbiga baan ka shaqaynayna, xisbiga inagu isku xisbi baan. Adigu maxaa tahay? Waxaa salafi, mid caqiidadii salafkaa darti wado. Adigu waxa kan la yidhaahdo tii ikhwaanka, tii suufiyada, tii kulligeen aan isu nimaadno. Waxaaga gurigaaga ku akhriso kitaabadaada.
Kitaabu tawxiid baa haysa, sooma? Gurigaaga la gal. Ninkanina burduhiisu akhrisanaya, soo ma? Asaguna gurigiisa la yimi. Lakiin markaa isu nimaadna maxay tahay? Arrimihii xisbiga ayaanu ka wada shaqaynayna. Arrinkaa isaga ahi marka waa safxada 9aad bay ku sheegayaan qodobka isaga, iyaguna risaaladooda ka mid ah. Waxaan kusoo gunaanadaya, kusoo gabagabaynaya, haddii aad rabtaan Ictisaam iyo dictoorada inaad yani idinkoo wada socdo salafiyiinta la doodaan, horta marka hore idinku isa soo waraysta, soo heshiiya, hal tacriif oo xisbiyada idinkoo wada wataa isla ogoshiin la imaada. Markaad la timaadaan, marka isaga ayaanu arrinkaa ka wada hadli doonaa haddii aan lidmo, iyo qodobada kale xisbiyada middaa bannaan iyo mida aan bannaanayn aad maaragtay isla soo garataan ayaad la imaan doontaan. Halkaa inoo joogo maantana. Subxaanaka allahuma.